Saddex gacan iyada taa waa weydiin kartaa lacagta ana Qaaruun maa kaa qaaday ama qof uu soo diray oo loo soo dhiibay.
Waay.
Lacagtii akoona lagu diray. Akoonkan waxaa u dhexeeya qofka minus uu ku jiray. Akoonka minus markii ku jiray, ayada hataa codka waa kuusoo diri kartaa, waa u diray. Lacagtii wuxuu dhahay, niyo arrintaana igu dhacday, lacagtii gabadha ka soo qaaday dowladda iga goosatay, maxaa xal ku sameynaa? Anigana markaa saas lii dhahay, waxaa iga maqan $55,032 iga maqan.
Oo koron?
Dollar.
$55,000.
Aa iga maqan.
Yay kaaga maqan tahay?
Waxaa guriga waxaan ku lahaayay Raaga Ugaas, haddaa garanaysid, oo kasoo horjeeda iskool Buluusiya agteeda.
Haye, iskool buluti, haye.
Gurigaas anaa iska lahay, waa gada, waxaan u gaday business inaan ku galo. Weligeena ma kasoo sheegin meeshaan. Gabadhan anigoo buuqii ku jiro iyo buuqii oo wiilkii lacagtii isku ka imaatay. Af Soomaaliga si fiican u dhegeyso. Waan la hadla, waxaan dhahay, Amrane miyaa, ani aad hal wadana isla joognaa, kiiskaan ugu dhacay, anan kiis kalaan ku jiraa, kiiskaan markaan xaliyo aataada usoo jeesana aan dhahay. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Dahawaa u haayay Amran inay gaaraysaa umaleyna 40 miya 50 miya inay gaaraysaa umaleynaa. Qofaa ugu soo dhiibi Amran, waa loo geeyey dahabkaas. Ilaahay kuuma darnaadee, bini aadinkan ani nin muinkir ma ii mugta, nin muctarifa ahay, macnaa wax inkirsani bo. Lacagtii wiilkii wuxuu dhahay, gabadha la hadal, aniga mar dhowaan soo laabtay, lacagta hadda gabadhaas leh waan kuu soo sawiraa, meeshaasaa liga goostay, wax oo gacan lagu bixiyo waa ana hadda inkiraad aan rabo Amran lacag kama arkinaa dhihi karaa, soo moogid, laakiin wiilka anugu saaxiibkeyga uu yahay. Almuhiim, warkii aan kugu daalinin, gabadhii Amran waa wada hadalnay, maadaama aad dhibkaas uu ku haysto iska soo xali, waa isku dambeynayna ay dhahday. Gabar ila dhalatay oo shalay dahabka oo ana u diray ay soo qaaday, gabadhaas ay soo wacday, waxay dhahday, Amran aa ku soo wacooso, waxay u baahan tahay lacagteedi ay u baahan tahay dhahday. Markaasaan dhahay, Amran waxaa iga daran aan reerkan waa ka qarinaaye, hataa garteeda waxaa lagu galay meel la dhahay Nomad, haddii ka siisid oo Nairobi.
Waa aqaan Nomad.
Waxaa gashay qolo ujeejeen waxa iga qabeen iyo shiikhaala gashay gartee. Qofka hadduu wax ka maqanya maalin walba saa maxkamadda usoo taga, maalin walba fadhi la yeelanaya, maalin walba maxkamadda waa imaanaya. Anigoo tan igu furan waxaan dhahay, Amrane, waxaa adag ka hadlayso waa in yar aan dhahay, aniga waxaa iga maqane wax badan waa, markaa Sweden kusoo laabto aa arrintii isla xalineynaa. Riwaayadii waa iska dheeraatay, lacagtii waxaa la dhahay Dubai ay tagtay, ninka Dubai waa la xiray, ad riwaayadii jaamay naqatay, ma fahantay? Seen Ilaahay kuuma darnaado, Salaam Bangiyaa tagay, lacagta waxaan ka diray Salaam Bangiyaa ka diray. Awalba guri subarloogiis la gaday oo lacagtii lagu soo wareejiyay Salaam Bangigaa aan tagay, waxaan dhahay Salaam Bangi markaa la hadlo, waxaan dhahay, niyo lacagtaasaa meeshaan iiga jirtay aan ganacsiga ku bilaabi rabiye, lacagtiyaa u baahana in lii soo celiyo. Waxaa la yidhi jaaw, waxaan way kala baxeen, lacagtii meesha kuma jirto, ninka shal businesska iga dhexeeyey u doono. Almuhim, ninkaas waa iska xaliyey, sidii uu ku xaliyey asi. Amrantiya ani waxaan dhahay, Amranay miya haa, arrintaana ku jira aan dhahay, lacagtaana balna laga qabsaday ee taadane anaa xalinaayo. Maanta igu dambeysa waa wada sheekeysan, Amran iyadoo qosleysa maanta isku keen dambeysa. Aniga qof wax dareensana ahay inaan maxkamadda maanta imaanayne waa ku jiif, waan kusoo kacay, runtaa kuu sheegaa.
See ku ogaatay?
Dareenaa leeyahay. Biniaadinkani waa yel korkiis wada indhaa waaye. Amran saak markaa isoo waceysay, suma wallahi awlaadii Allah ii qaa, waa dareema, been maa kuu sheegaa?
Kow.
Inaan maxkamadda maanta imaanayo waa dareeme. Adeer Daahir, oo qofka markii oo buuq uu ku furan yahay oo buuq kale lagu furo, kowtaas khalad waa.
Kow.
Tiina way dhacday, qof wax tobanayo oo wax leh waa. Aniga gabadha maanta markaa wada hadleenin, lacagta wax aniga lii dhiibi ma ahan, aan waa dhihi karaa xoolo ima dhiibinaa dhihi karaa, mogta waa ku inkiri karaa, ilaa qof ay gacanta kasoo saarta, laakiin qofka ninka soo diray ani waaye. Markaasa waxaan amranaya miyaa, haddaan Afrika ka imaaday, insha Allah waa xalinaynaa. Markaasay soo boodi, waxay dhahday, Amranaya dhahay, gurigoo kax shiiqaal igu yaalaa jirtee.
Wax lacag yar waaye waxay sheeganaysa, kaasaan gadaa, lacagtaada waa ku siinaa, been waaye dhahday. Markaasay dhahday, kaas igu soo wareeji, baaqigii dhimane waa ku siinaa ay dhahday. Codna waa ka hayaa, haddaa rabna waa kuu soo diraa. Aan weligii caddeyn laa, waa ogahay maanta inaan gartaan soo galaa, markiiba ku tashanaya.
Okay, waxaa ii sheegtaa guriga oo Kaxshiqa ku yaalla meeqa waa lacagtiisa?
Guriga Kaxshiiqa lacagtii 9000 waa.
Booska micnaha boosa waaye, guri maaha.
Nus waa, nus waa, nus waa.
Haye, meeqa iidana kugu leedahay?
Wallaahi Amran waxay igu leedahay 14,500 oo karoon waa.
Oo u dhigata dollar ahaan meeqa waaye?
1400.
$1400 bas.
Dhegeysi, hadalka ku dhameeya adeer Daahiro. Hataa 200 waxaan dhahay bil walba markaan Xamar ligu haysti oo hadda dacwadan ku jiray, waxaan dhahay bil walba 200 aa ku siinaa aan dhahay. Bishii 200 makuu soo diraa, makuu soo dirin? Amrane, labada boqol makuu soo diraa, makuu soo dirin?
Fiiri, warkaada si degan u dhammayso, markaa dhex galaayo laakiin.
Maya, su-aashaa la iga jawaab. 200 makuu soo diri ama makuu soo dirin ani?
200 waa ii soo dirta, laakiin sida saxda uma hadlaysid, ma fahantay?
Sax ma ahan. 200 markaan kuu soo diraa ani ad Amran maxaan ku ballanaya oo ku sheekaysanay labadeena?
Fiiri, haddaa ku ballanna, fiiri, waxa kuu soo qora meesha way ku jiraan hadda adi way ku jiraan meesha.
Maya.
Waxaa ani soo qoray, dhegayso, bisha ku xigta waxa ani soo qoray meesha way ku jiraan. Markaa lacagta dhiibaysana waxay eeday adiga 2 bil ka hor, waxay eeday adiga bil ka hor eed lacagta markaa qaadaysana 2024. Dhegayso.
Adeer.
Fiiri. Dhegaysahe, adi beenaa sheegaysa. Fiiri, lacagta markaa ee ninka inuu doodo rabaa Daahiro, warkiisa ha dhamaysta, anina markayga hadlaa, ani ma rabin inaad ka daba hadlo.
May, jaanis waa ku siinaa, waa hadlaysaa.
Maya.
Jaanis
Warkaada dhamayso, dhegeyso, run iyo been waxaa harta sheeg, warkaada dhamayso, anigana markaygaan hadlayaa. Wax walbana fiiri, Haaruuno meeshay ku jiraan, dhegeyso, been markaa maanta
Waa ogolahay, ifahan, waa ogolahay, garaa leeda, waa hadli kartaa, ina ifahan isku day.
Haye, warkaada dhamayse, anigana marka fiiri.
Adoo gartaada ujeedid gardaraha qaadanin ana hadalkaysa.
Ma qaadanayo wallaahi, haddaa ku dulmiyaa ku dheh, waa taa meed baryaa inaa ku dulminayn, laakiin warkaada dhamayso, ana markayga hadlaa, ma ku dulminayo ani.
Su-aal waa iweydiin kartaa, aniguna waa ku weydiin karaa, ada waa iweydiin kartaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, marka aan wada balameyno maxay dhahda Haaruuna, maadaamaan dhibkan kugu dhacay, bil walba lacagtaas, maadaamaan Afrika joogto, lambarka lacagta aan ku dirin waa hayaa, codka oo ay iisoo dirtin waa hayaa. Waxay dhahday bil walbo lacagtaas waa inaa ii dirtaa, may dhahda, may dhihin?
Adiga hadda fiiri, hal midaan kuu sheega, waa hadlaysay, aniga su-aal hay weydiinin, ma maqle? Warkaada dhamayso, Daahir aad hadlaysay, aboo dhegeyso.
Labadeena waa labada dacwo, dhegeysa, lisna Amran, labada dacwo ama labadeena waa
Horta warkaada dhamayso, warkaada dhamayso dee, warkaada dhamayso.
Adeer Daahiro.
Markaa dhex galay, warkaada dhamayso, run iyo been waxaa rabta ku hadal, anna markayga hadlaa.
Maya.
Daahirna waxaa ogaataa, dhegeyso, codadkan diray dhan waa dhegeysay. Fiiri, adiga wax qofka waxaa laga dareemaa suu hadlaayo, ma fahanti?
Adeer Daahiro, anaad maxkamadda masaarinayo, aan wax maa inkarsana.
Horta isku dhegeysanaya.
Ani ma ku dhawoy xoolihii
Codadaan dhegeysan doonaa, codadaan hayaa, laakiin marka hore wada hadla horta.
Adeer Daahiro, ade cod hadday haysa, ani Amran maanta isku keen dambeysi, waana wada hadalnay, ma fahmaysaa?
Anina hadlaa rabaa, dhamayso.
Waa sheekeysanay marxaaladda jirtana waqtila xaadirkaas waan u sheegay adeer Daahiro. Marka aniga qof dhibana, aniga xool islaameed haddaa u baahanahay, aniga meeshaana imaan lahay, ka tuugsan lahaa. Awal shay taasaa ku sheegaa. Wataani shay, marxaaladda qofka oo qisada uu ku jiro oo marxaaladda i qabsatay ana i taalay, hoosha igu socotin, hooshaa too aan ka jawaabi karin maba aheeninoo marxaalad oo ana ii qaas ahaa ku jira, ma fahmaysaa? Marxalad ana ii khaas ah aa ku jiray. Almuhiim, yaan warka kugu daalinin, Amran waxay leedahay waa sax, ma inkirsani, muctarifa ahay. Maanta aan ku dhooyo arrintaasna, dhibkaasaa igu dhacday, dhibkaasaan galay, ani adina waa wada hadalnay, waa wada tashanay. Maanta isku keedambas, maanta hataa inaa cod iga duubaysa waan ogaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War maanta ku soo ordin, dhegayso, ani adidaa maanta wada hadalnay, waad ogtahay waxaa ii soo wacda, waa is ogtahay. Dhegayso, maanta ku soo ordin, lacagta 2024-yaa qaadatay, yaa yarow, yaa waa khaldanta, maantaa wada hadalnay.
2024-ta baa qaatay.
Warkaada dhamay, anaa iga xanaajin.
Adeer Daahir, lacagta haddaa ani ka qaatay Amran, maxkamadda maanta waxay igu go'aamisaa qaadana. Amran, lacagta hadda ani maanta idhada waa qaadatay, waxaa igu go'aamisaa qaadana Amran. Ma adeer Daahiro.
Lacagta okay, Daahir ma hadli karaa?
Waa hadal marka, hadda hadal adig.
Hadal.
Hal mar xataa ma soo dhex geli kara, sida Ilaahay la ogyahan u hadli.
Ma soo dhex galaya, ma soo dhex galaya, haye.
Guudaa ku
Haddaan kelmad beena ku daraan ku dhahay, afkayga halkaa Allaha ku
Horta adiga qabiilkaaga ii sheeg, qabiilkaaga waa qolo mataa?
Ani Abgaala ahay.
Abgaal yaa ka taa?
Wacaysle.
Wacaysle yaa ka taa?
Macalin Dhiblaawe.
Maxaan dhiblaa Ebakirgaa macalin maa taa mise maxaa cadda macalin?
Maxamed Cadda ahaa.
Maxaa cadda macalin? Haye, qamarjiyaa taa, soco. Haye, waxaa lama dhici kare. Haye, soco. Haye, sida.
Maya, lama dhici karo. Waxayga waxaan la gugubanayo, waxaan diidayaa dulmiga, laakiin qof ma dulminayo. Wallaahi wiilkaas haddaa dulmiyo, wallaahi bilaahi waa tay balaayo igu dhacdaa haddaan wiilkaa dulmiyo, wallaahi oo bilaahi. Codadkaygana waa dhegaysatay.
Haye, soco.
Fahmaysaa?
Soco adiga, wixii waa ogahay, soco adiga, hawshu waa wadaa.
Wiilkan sida hadaayaba kuu sheegay, derisaan ahaynay, dad wanaag naga dhexeeyo ahaay, ma fahmaysaa? Alaabaan u dirsaday. Alaabtii markaan u dirsaday, weliba alaab kaloo Kenya igaga soo qaadayaa jirta. Hal kelmad beena haddaan ku daro, waataan labadaas indhaha nuurkooda beelo.
Haye.
Alaabuu Kenya igaga soo qaaday. Alaabta markuu Kenya igaga soo qaaday, waxaa dhacday gabar walaashiisa alaabta ayse Kenya qaaday oo macnaha ka tagay Xamar oo aada, ma fahantay? Xamar markuu tegay, alaabta anoo meel ka gada rabo oo inaan gata rabo, lacagtana asigaa lacagta qaar ii hay, ma fahantay? Kenya asoo joogo iga qaatay. Intuu isoo wac wuxuu yidhi, "Abaaye, waxaas iga lacag iisoo dir," ma fahantay? Lacag waxaa u diray $800 aan u diray. Marka lacag ii hayay, ma fahantay? Marka uu Xamar uu tegey aan waxaan dhahay wiilaa wax ka gadan rabay. Markaan wax ka gadan rabaa, waxaan ku dhahay, "Isheeg Haruuna, wiilkaasaa wax ka gadanahay, u tuur lacagta." Markaas wuxuu yidhi, "Abaayo, dadkaan mataqaani way ku dhacayaan, ha ka gadan, anaa kuu gadaayo." Bis wuu diiday. Wuxuu yidhi anina marka maadaama uu macnaha asiga aqaanay, alaab kalen ii haayay, waxaa is dhahay qofkaan asigaa kaa dalmarsan, asigaa meesha yaqaano, asiga toos ugu dirso, asigaa ii soo gada, ma faham? Suuqa i geeyey lacagtina, maxaa la dhahay, ii sheeg, qaaraan macnaha aan ka isticmaalay lacag $300, lacag yarow haayay. Asiga wuxuu yidhi, "300 aan rehan dhigaa, inta kale soo dhammaystir." Bax yarow iga baxsato hal mar suug. Mii fahantay?
Haye.
Muxuu igu dhahay lacag $300 ahaan gabadhi u geeyey Xamarweyne, suuqa Xamarweyne ahayd, wuu ku aadiyey, waan la heshiiyey, xataa garaamka meeshuu ku jiraa anaa ku dhufsada, xataa layguguma dhufanin, screenshotan ka qaada, waa u diray, ma fahantay? Lacagta ka dhineed lambarka intee kusoo diraa anoo dhahayo su-aal weydiinayo, way ku jirtaa Daahir oo qoraalka gabadha hadday kuusoo dirtay. Ma fahmaysaa?
Haye.
Lacagtii subaxii u dhamaystiray, subaxii dambaa lacagtii dhamaystiray. Lacagta haddaa dhamaystiray, maalintaa lacagta u diray oo aan lacagta dhamaystira ugu dambeysa, horta taleefon uu qabto waa iga diiday inuu taleefonka iga qabto.
Haye.
Hadda intoo aaday?
Maha soco, warkaa wada adi. Telefoon soo galaan arkay.
Lacagti maxaa la dhahaa inuu taleefonka iga qabto diiday. Goormee soo baxaysaa dhowr mar dhahay, waa wacaayay, ma fahantay? Igamau qabanaynin. Hadduu even iga qabto ama cod soo duubana, codkiisa waa uu xirayay, ma fahantay?
Haye.
Wuxuu ka dhigaya one time wax oo haddii la furo baxaayo ka dhigaya, ma fahantay?
Haye.
Okay, wuxuu sameeyey, wuu soo baxay. Markaa wuxuu soo aaday meelahan, meel kaloo soo aaday, Masar meelahaasuu soo aaday. Hadda Ireland jooga ma dhahoya, Masar oo soo aaday. Wallaahi oo bilaa inaa bee ka sheegin, Masar oo jooga siduu ii sheega waa asiga.
Haye.
Masar uu soo aaday, Ramadaantii may ahayd meelahaas. Wuxuu sameeyey dhowr maraa. Marka waxaan ku dhahay dahabku siga Soomaaliya siduu oo macnaha iga soo gaday oo Kenya igaga qaaday iyo kii Soomaaliya uu ka soo qaaday oo macnaha inuu soo gaday igaga dhigayay, waxa dhanba asahaayey, ma fahanti? Bis adi mar walba waa wici jiray, muusan iga qaban jirin. Mar walba waan wici jiray, muusan iga qaban jirin, ma fahantay? Bis waxaa dhacda maalinta dambe waxaan ku dhahay, "Walaalo, goorme imaanaysaa? Alaabteeda u baahanahay." Wuxuu dhahay, "Ani ma soo baxaye, qof soo baxaaya aa alaabta kugu soo dhiibaa." Bis waxaa dhacday iyadoo Ramadaan waxyar dhowr biri ay marayso baa waxaa ii keenay wiila alaabta ii keenay. Wiilka alaabta ii keenaa lacagtana iga qaaday, ma fahantay? Marka wuxuu igu dhahay asigoo wuxuu ogaay aan raadinayo qof xawaalad, micnaha maadaama xawaaladda meesha waxooga waa qaali, dadba asiga oo kamid yahay ii dirdiri jireen lacagta, ma fahantay?
Haye.
Maalin dambe wuxuu dhahay, lacagti maxaa la dhahay, hadda kahor waa dirsana aa dhehaysay, ma dirsatay lacagti? Ma dirsaninaan ku dhahay, weli way ii taalaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awlaadeyda Allah iga qaad inaana been ka sheegin. Muxuu idhaha ma taqaanaa?
Haye.
Codkana way ku jirtaa. Wuxuu igu dhahay, qof lacag u baahan oo maxaa la dhahay Sweden kula joogaan haayaa ee lacag dollara Xamar taala lagaa siinayaa ee maxaa la dhahay isheeg qofaa kuu soo diray. Anina waa dareemi kartaa sideeda banaanba bini aadanka markaa maxaa la dhahay qofkaan aaminsanta oo wax kuu sameey dhowr mar waa lasu kaa kala daadinayaa, qofkaasoo abeesuu kugu noqonayaa, ma fahantay?
Haye.
Ninkan kaartuu ii isticmaala asigoo dahabka Xamar uu ka soo qaaday Been sheegay oo maxaa la dhahaa isheeg aan iisoo gedinow og yahay inuusa dahabka marka sheekada waa kaa kala iloobay, sorry. Alaabti wiila ii keena, fiiriya, wiilka markuu alaabta ii keenaya way soo wacay. Intuuna wiilka iimaan wuxuu igu dhahay alaabti dahabka inuu bataan diidayay oo maxaa la dhahaa ii sheeg oo gabadha alaabta soo qofka alaabta soo qaadaya canshuurta ku badatee, kii ani aan kuu soo gadaayo waan reebay, anaa keenayo, kii kale bisaan soo dhiibay, ilaan dee wuxuu soo dhiib maba haayaba.
Haye.
Anigane ma aqaanaba, maba aan weydiininba, wallaahi inaa been ku sheegin, ani dhashibaa layga dhiga, ma fahantay? Bis hayaa ku dhaha, maadaama qofka oy dhahay inuu qofka canshuurta ka badataa laga yaabaa, qofkiina qof islaameed oo adiga wax kuu sida uu yahay, anina hayaan ku dhahay. Isla markii inta isoo wac miirka wiilka alaabtii keen, wuxuu dhaha mataqaanaa maalin hore lacagtaa dhehaysa waa dirsanayaa, wiilaa kuu imaanaye, lacag Soomaaliya lagaa oo maxaa la dhahaa bank oo meel taalaa lagu siinaa, tan karoonkaa u baahanahay. Bis wallaahi inaa been sheegin, 21,000, hadda 14,000 ma leeyahay, 21,700 oo karoona u dhiibay. Waxay ahayd dollar aanan ku heshiinay $2,100. Haddaa been sheegaayo labada indhood ah ku socda dam Allaha iga siiyo, haddaa been ka sheegaayo.
Waay.
Ma fahmaysaa? Guri madow Allaha idhigo owlaada haysta haddaa kelmad been ku daraa.
Wax dhaaran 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 u baahna. Wax caddayn daba gale.
Waa dhaaranaya because ay waay beenuu sheegaayo, hadda anoo maqlaayo been sheegaayo.
Maya, adi dhib ma leh, sheego hadda marka tootag lacagta kaa maqan meeqa waay?
Dhegayso markaan kuu dhameeye. Wuxuu sameeyey lambaraan u diray, waxaan ku dhahay lacagta Soomaaliya taallo meeshaas igugu dir Haruuno, 21,700 oo karoona iga qaada. Dollar ahaan waxay ku ahayd, waxay ahaaday $2,100 ay ahayd.
Haye.
Wiilka markuu ii imaaday oo lacagta iga qaaday oo lacagta wiilka saas gacanta ugu qaaday oo haddana taleefonka qaba diiday, ma fahantay?
Haye.
Akoona u dira, waxaan dhahay lambarkaas iigu shub, waxbaan ku samaysan rabaa, lambarkaas igugu shub lacagta, ma fahantay?
Haye.
Horta codkaa duuba ama qoraalkan qoraba 3 biri kadiboo furaa, hadduu soo jawaabana cod one time oo yaroo kusoo jawaaba, haddaa ku dhufato hore ka baxaayo.
Wax dhanna waa 2,100.
2,100ay ahayd. Dahabka gooni waa way dhiman tahay, afar iyo toban garaan iyo bar dahab, afar iyo toban garaan iyo bar waayo, 14 garaan iyo bar.
Dahabka meeqo? Meeqo dahab? Meeqo dahabka?
14 garaan iyo baraa ku dhahooya, ma maqlaysid?
1400 ma dhamma iyada, taasna wax yar waay. Meeqo ahay garaamka markaas dahabka? 65?
Maya, waxay eeday waqtigaas waxay ahayd 2024, ad bishii 10aad meelahaas. Waxaa ka bixiyay garaamkii, waxaa laygugu dhuftay oo ahay, xataa waa ku jirtaa, xataa waxaan been sheegaa ma aan screenshotan ka qaata ani.
Meeqo waay garaamka?
Garaamkii waxaa laygugu dhuftay 78aa laygugu dhuftay.
Xooga qaali u ahaa.
Xoogo qaaliyow ahaay. Wuxuu sameeyey, wallaahi inaa been kuu sheegaynin, markuu lacagta 21,000 duubay siisto, haddana taleefonkii dhegaysta. Horta ninkan inuu aniga dhan si kale iga dhigayaan kuu sheegaa. Ninka soo dahabka inta saas ii silcinayay 21,700 iga qaad oo haddana maba iga qabanayo taleefonka. Af macaanida haddou kula hadlaa ninkaasayto, wallaahi waa la yaabaysaa, waa munaafaqadiyo qof eh wejiga Ilaahay. Ma fahantay? Wuxuu igu sameeyey waa wacaa asoo lacagtayda qabo cimro aada. Bal fiir intaa lagu arko qof deyn islaameed qabo soo xajaha cimrada aada, cimro aada, maxaa jaa mise meelahaas u aada, ma fahantay? Taleefankan uga qabtana waa diiday. Inaan walaashiis waca maxaa keeni kara? Qof aqli lahaa tee fiir, walaashay wacda ma leeyahay? Inaan walaashiis waco maxaa keeni karo? Way iga qaba diiday, taleefonkii hadli diiday. Way ku jirtaa codadka, haddaa dhegaysato qof walba aqli la codadku ka fahmaa inay wax qaldan yihiin saan ula hadlaayo. Ma fahantay? Ninkan hadda ma leeyahay maanta aan la hadla, maanta dhanaan wada qoslaynay. Saaku isoo wacay, cid u sheegta ma garanayo aniga. Saaku isoo waca, haa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan rabaa walaaley magaaladaadaa joogaa ani, maxaa la dhahaa, barbalema heesto. Waa ogahay inuu barbaleem haysto, kan haysta ka badana haystay. Aniga qof xoola ka maqan yihiina ahay oo waxeedii dam laga siiyey oo haddana lagu sii dhegaystay. Maxaa la dhahaa inuu leeyahay, maqlaysaa, 200aan ku siinaa bishi. Waxaa aheeday adiga maalin horeeta eed, xataa taariikhda dan sii fiirsha dee ugu bata bilaa kasoo wareegat. Intuu soo waa wuxuu dhaha mataqaanaa bil walba 200aa ku siinaa, ma fahantay? $200 iisoo diray, fiiri ah, $200 iisoo diray. 200 hadduu iisoo diray, bishii ku xigta wuxuu yidhi 250 haddana ku siinaa. Qof waxeeda ka maqan yihiin oo la dhahayo waa kuu yaryareen oo raalli ku noqotay. Muxuu sameeyey? Way ku jirtaa qoraalka u qoray. Bishii uu yidhi 250 ku siinaa, igamuu qabanin, saa u wacaay, u wacaay, u wacaay, qoraalaa u qoray. Waa haddana waa codaan u duubay, wuu ii soo jawaabay: walaalay, ani xaaladeyda Ilaahayaa og, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ani dhibaato taada ka badana haysato, saas ula soco. Maxaa sameynaya marka? Ma cunaya qofkii?
Waxaa ku soo xigta maanta uu isoo wacay. Aniga waxaan dareemay markuu soo wax ku dareemay, ii sheeg, soo wax ku dareema maanta uu isoo wacay, ma fahanti?
Ani kulluta uma sheegin.
Oo aniga marka yaa.
Ani kulluta waxba uma sheegin.
Aniga ma garanaayo, waxbaan dareemay inuu leeyahay. Aniga hadda saa adiga u maqlaysaan u maqlayo, wuxuu dareemay ma ogi. Qof wax iska dareemaa ma jiro, ma fahanti? Hadduu wax dareema.
Adeer Daahiro, adeer Daahiro.
Qof annaga naga tirsan miyaa jirta oo kiiska wax ka ogo oo kuusoo sheegto?
Adeer Daahiro, asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa?
Alaykum salaam.
Gabadhan say wax u sheegoos waxay ku qaldan yihiin lacagta Amran ana
Dhegeyso. Dhegeyso, waryaa Haruun.
Lacagta Amran.
Sheekada ma dhameyne Haruun, dhegeyso, sug, waa wada warka ma dhameyne.
Maanta Aflagaada geysanays, maanta dhan aflagaada geysanays, waa ka aamusnaa.
Ee dee dhegeyso dee, warka adiga naga soo dhex gelin, warka ma dhameynine.
Warka macnaa ma ogtahay, taxana ma ah, ma ogtahay? Ilaa kan waxaan kuu sheegi rabaa lacagta.
Lacagta qaar fiiri, ma dhameysan walaahi, warka inaana dhameysan, sug.
Haye, warka dhamayso.
Maxuu sameeyey marka asigoo fiiri?
Meeshaana qofa igala hadlaysa yaqaan labadiina halkaa igala hadlaysa, qola dhig soo qoraysidan. Haye, haye.
Haye, dhegeyso, dhegeyso. Asigoo maxaa la dhahaa joogo, asigoo maxaa la dhahaa cimrada aaday, wuxuu sameeyey $500 mar ii diray. Dhegeysayaa warkeyga. Marna wuxuu ii diray lacagta hadda 2100-ka aheyd waaye.
Haye, haye, soco.
500 mar diray, marna $150 diray. Haddana ayaan kale into aniga ma garanayo, wuxuu ii soo diray sawir ii soo diray. Xataa ma lacagta horeeto shanta boqoleeda mase waa shan kaleeto ma garanayo. Inta sawir ii soo diray, tii kale shantii kalena waa kuu diray. Lacagta shanta oo dirana waa la waayey, ma fahanti? Meel walbo inta la maraa la waayey, ma fahanti?
Haye.
Aniga marka hadda maxaa iga maqan mataqaanaa? 200na waa isiiyey, maalin hore u isiiyey lacagtayda 500oo meel ah, iyo waxaan ka haystaa Haruun 200oo meel ah iyo 150 meel ah.
850.
Adeer Daahiro.
Kaamirada furo. 850.
Adeer.
Kaamirada furo.
Adeer Daahiro.
850 suga hadda halkaa dhamayne, meeqa ku harta marka?
Hadda waxaa iga maqan 500oo waa diri oo dhahooyo la waayey, iyo waxaa iga maqan
Wixii waa iska dhacday, lacagta 850 haysataa. Haye, maxaa kaa dhiman?
Waxaa hadda waxaa iga dhiman 1150 iga kun iyo waxaa iga dhiman 150.
1150 kaa dhiman. Dahabkina?
Iyo 14 garaan iyo bar dahaba iga maqan.
Dahabka makaa maqan mise ku siiyey?
Ma isiinin, ma isiinin. Waa kaas way hor fadhiyaa.
Okay, hadal.
Hadaa been ka sheegaayo.
Si koobanna uga hadal waxaa lagugu eedeeyey.
Adeer Daahiro, asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Ana maxkamadaada waa imaad, aflagaadid ma u geysanin. Ana aflagaad in lii geystan qalad waa. Wixii la waaye wax qof u diray dhahda waaye, hadduu ka cunay iyo haddii kale idaa lambarka isoo siisay. Mar shanaa u diray, mar shanaa mar 650aa u diray, $1350 diray. Daraada uu dambeysay bishii daraad 200aa u diray. Ma fahmaysaa? Muddo markay kasoo wareegataa ninkii dhahaya shantaas boqol ma haayi. Muddo markay kasoo wareegatay wuxuu dhahaa ma haaye. Gabadhan dahabka waa loo keenay, gacantaa laga saaray.
Haye.
Gabadha oo dhehaysana walaashiis waa maxaa wicitaanka keenay? Gabadha way noo dhexaysay, waayo anoo Yurub joogo aad dahabkii gabadha soo qaaday. Ani isla joogno, ayadaa isoo waxay dhahan inaa safar ku jiro. Walaashaa dee maadaama Nairobi ay joogto, dahabkaas ii soo qaad, maalin alla maalintaa soo bixayso iga soo qaad.
Kow.
Gabadhi markaa ay dhehayso gabadhaas dhexdeen waxay ugu dhex jirtay anaa isbaray. Waa dareemi kartaa adeer Daar, markii labada qof, saddex qof group ay soo koraan, markii qof oo marxalad ay qabsato ama waa lii xiri karaa ama waa dhiman karaa, qofka ugu horay la wacayo waa qofkii ugu dambeeyey lambarkii oo wada hadalnay.
Haye.
Ma fahmaysaa? Amarana lacagta ay sheegayso lacag gacan layska saaray, ani iga saartay ma ahan. Lacag lasoo dhiibi waa saddex akoon u dhex martay. Wiilaa soo qaada walaalka eh, qof kalea soo dhiibay, qofkiiya waxaa loogu goostay automatic. Lacagtii anaa gudaayay, lixdaas ay dhehaysa anaa bixinaayay, 200 ay dhehayso anaa bixinaayay. Wataani shay adeer Daahir oo ana marxaaladda aan ku jiray marxaalad oo Amran hadalkeed ku dhegaysta ma taagneen. Ada hadda maxkamadaada markaa la joogo adoo kiis haysid, kiis kale haddii lagu dhaho isla kiiskaas isla daqiiqadaas ma furi kartid inaa waqti ay siisid.
Adiga meeqay hadda kugu leedahay oo qaran tahay inay kugu leedahay?
Ana Amran waxaa u qirsanahay lacag waxay ii soo dhiibtay 14,500, 24,000 ay sheegaysa oo karoon ah.
Meeqa u qarsan tahay ay kugu leedahay ku weydiiyey?
Ani waxay aan qirsanahay hadda igu leedahay Amran ahaan lacag ahaan 950, iyadoo iga rabtaya waxaan siiyey 200.
750.
750 Amran waan ka qabaa.
Okay, dahabkeedii?
Shantii boqol.
Adeer Daahiro, adeerkayga dhegeyso. Adeer Daahiro, dahabka lacagtiisi naag lacag hal mar soo dhiibta ma akoonkaaga iga bixi, anaa dib u soo dhiibaya lacagta dhahday. Naagta ay u dhahdani maalintaas way joogtaa, telefoonkan waa kuu soo gelina gruupka, way ismaqleen, way isdhegeysta. Amran lacagtaas isla maalintaas ma lacag soo dirtay adig?
Lacagta 300-a maalinta adaa sii dhiibtay, inta kalena anaa soo dhammaystiray.
Usii dhiibaa nin lacag aan haysina ahay. Dhegeyso, hadalka waa loo baahaya.
Lisna, dhegeyso, 300 fiiri, 300-ne fiiri, dhegeyso Haaruunow, dhegeyso horta, fiiri, haddaa waxa inkiraysid waa gooni, laakiin 300 maxaa fiiri.
Adeer Daahiro, dhegeyso, anin Yurub jooga ahay oona shaqaysto, lacag iyo 100 iyo 200 iyo 1000 oon kaa qaatay meel ii buuxinaysa ma jirto. Wallaahi iyo billahi tala meel ma ii buuxiso.
$300, dhegeyso, saddex boqol oo dollar wiilaa soo diray.
Okay, shanta boqol maqan. Shanta boqol maqan ka hadla. Ikaadi dahabka, ikaadi. 500 maqan laga hadlo. 500 adiga ma dirtay mise beenaa sheegtay?
Adeer Daahir, 500 waa diray. Waxaan u diray xataa sarif lah oo waxaan tagay Nairobi, waa garanaysaa, lacag kaashaan ku bixiyey. Wiil ganay la dhahay oo Abgaal ah aa wiilkii akoonkiis kasii diray. Screenshot laiga soo qaaday, waa u diray. Laba hal markii dhowr bere ka wareegatay ay waxay dhahay screenshotkii way iga bixiye, lacagtii ayaa u baahanahay. Lacag oo markaas sariifla aan taagnaa oo lacag aan diray oo maalintaas ay soo hadli weysay oo Amra mar dhow ay dhahay lacagtaasaa maqana lama heline, kuwii kale waa la heliye, meel ku sheeg.
Ma haysaa screenshotkii?
Ayadaa u diray, ma hay, ani telefoon kalaa sii gatay 40 markaas waxaan watay 13 Pro Max wataa, tan 14 Pro Max wataa.
Lacagta qofka diraa laga rabaa. Fiiri akoonka oo ninka oo yiri waa u dirane, si kasta haddoo yeelo maxaa waala maxaa la isheg.
Adiga screenshotkii lagu soo diray ma haysaa?
Maanta wiilkaas hadduu
Screenshotka ani waa u sheegay, haddaa hay lahay maba laisku murmi lahaynba. Ma haya, ani intee ka haya?
Okay, ninka lacagta aa ka dirta magaciisa ma taqaanaa? Anaa helaaye.
Dhegeyso, wiilka waxaa lahaa ganayaa lahaa, wuxuu joogaa sarifla joogaa, si Abgaal waaye.
Intuu joogaa?
Nairobi joogaa. Asata maanta waa la hadlaaye, wuxuu dhahay meel buuqan ku jiraaye, gaarigan baakin dhigaaye.
Anaa ii soo diray. Muxuu ka soo diray? Akoon ka soo diray Masalaam Bangi waa? Muxuu ka soo diray lacagta?
Salaam Banki ka soo diray wiilkii waxaan dhahay
Anaa helaya, ii soo dir marka, anaa helaya, anaa helaya taas.
Waa la heli karaa.
Daahirow, Daahir.
Taariikhda ma xasuusataa xilligay ahayd? Sanadkay ahayd?
Weydii ayada.
Anigu waa kaasaa, fiiri lacagta xataa dadow dirsada, fiiri dadow dirsada, xataa sidii loo raadinayo waa laga quustay, wallaahi oo bilaahi.
Sanadkay ahayd? Adiga anaa helaya.
Wuu soo cadeyn
Salaam Bank ku saabsan ruin baa anaa keenaye. Ma haysaa sanadkii 2025 mise 2024 ahayd?
May, sanadkan gudaheed ma gaarin, 2024, 25-ta gudaheed bilaaweed inay ahayd.
Anaa helaya taas, ka soco haye, dhib ma anaa ku keena taas ruin been.
Wataani
Ninka soo daabaca bangigiisa waa laga fiirinaa. Magaceed maxaa dhahaa ayada? Maxaa ku qoran? Magaca loogu diray muxuu ahay?
Wiilka ganaya Allah meel sarif loo fadhiyaa
Kole. Magaca loo udiraha, magaca udiraha muxuu ahaa? Sheeg magaca ku dirteen.
Waa ku haynaa screenshot kaaga soo qaada, waa kuu soo diraa magaca.
Haa, magacaas keen, anaa helayo. Akoonkeeda fiirinaynaa.
Qofka lacagta uu u diray, dhegeyso.
Adeer Daahiro, su'aal kale ku weydiina.
Akoonkeeda aan soo daabacaynaa berito. Islaam bangigan waxa akoonkeeda keenaan leeyahay, waxaan ka dhex fiirinaa lacagaha lagu soo diray.
Diyaar waaye.
Hal sano gudihiis.
Waa keenaysaa, anaa ogey. Dhegeyso, su'aal kale ku weydiina, adeer Daahiro. Gabadhan ma ogtahay waxaway khabr iyo ninka loo wado mala kala qarin. Qofka bini'aadam maanta aanad daaro hadalaa ku ballanay, al axdi bideena al dhahay. Marka ani aad wada ballanay ilaan beledka dhan deen waa wada qaataan, dhibna wuu ku dhacaa. Aniga markaa gabadhan wada hadleyni oo idhahaysa Haaruuno miya wixii saan ugu bixi, markaa idhahaysa maanta ugu dambeysay maxay i dhiibaysa, adeer Daahir, maxkamadiisaan soo fuulayaa, arrintaasaa jirta, ogow.
Maxaa kuu dhaha? Meeqaa kula hadlaaya? Maxaa kuu dhaha? Ii sheeg.
Waaya, maxaa ula hadlay?
Markaa kula hadlaaya, waryaa igu dhegaysays, waa kuu dhaha calool jilacsanidaa.
Ana waa dhihi karaa calool jilaam, ana waa dhihi karaa.
Waryaa Hal sano dhalata dhamaataa ku daba socda. Waryaa codadkayga inta ay dhegaysta igu raacaysanaysa.
Laakiin Xamar ma ogtahay ninkaan Xamar in lagu qabsado, Xamar lagu dhibaateeyey?
Xamar intaan lagu qabsanin ninkan meeqow dalxiisaayay, codadkayga dhegayso oo marba meel isku soo duubaaya, ma ila hadli jirin, magaciisa ma ila hadli jirin, wallaahi oo bilaahi xataa.
Adeer Daahir, adeer Daahiro, adeer Daahir.
WhatsAppka dhegayso, kaamirada waa sii jeedi karaa, caadiyan kuu tusi karaa. 5 bilyan oo maraan wacay ma iga qaban jirin.
Dalxiiska fiiri, masti ma ahan nink inuu dalxiiso unu lacag korkiis saaran yahay ma ahan. Dalxiiska meel elborna istaaga sawir ka soo qaadi karaa.
Adiga qofaa lacag kugu leh, see telefoon ugu dhegaysan kartaa?
Adiga waxaas kugu dhegaysta ma jira, 24 sac wada hadleynaa, sheekaysanayna.
War ha inabi, subxaanallaahi, ha inabi. Codadkii waa codadkaa laga fahmaya qofka in lala hadlaayay iyo in kale. Horta beenta iska dhaaf, Ilaahay ka baq. Waxa musiibada kugu haysato waa nahaabnimada. Beenta iska daayno.
Muuminka adduunka waa lagu imtixaamaa, munaafiqa waa lagu buraarujinaa. Anaa runta kuu sheegaayo, muuminka adduunka dhib walbuu maraa. Wallahi anaa runta kuu sheegaayo, imtixaan wax lahaa ma jirto. Qofka muuminka waqti walbo dhib buu maraa, dulqaada loo baahay. Ilaahay koomkiis wax uu waaysan yahay ma jirto. Asaana keenay, asaana khalqi karo. Wataani shay markay dhehaysa dhib ku haysto, alxamdu shukrillah, wallahi dhib may haysto, dhib wallahi may haysto, lixdii lixaada qabaa, dhib may haysto. Wataani shay waxaa kuu sheegay amranay, muhiimadda ma ahan inaan dhibka i haysto inaan kaaga sheekeeyo, muhiimadda ma ku jirto.
Ma u baahniba dhibka ku haysta. Aniga dhibka ku haysta ma u baahna iiga sheekaysid, laakiin muhiimadda waxay tahay, muhiimadda waxay inaada been sheegin, Ilaahay inaad ka baqdaa fiican.
Okay, hadda marka gabagabada sheekada aan soo gaarno, 750 aa ogoshahay.
Hal erey kaa dhex-
1150, 1150 maa tiri mise 1050 kaa maqaa tiri? Sug aan ogaaday. Amar qurux, Amran, maxaa kaa maqan?
1200, Daahir, 1250 waa 750 iyo 500 isku dar, intaas waaye.
1250, haa. Okay, adiga bangigaaga maya ogoshahay inaan soo baaro?
Aniga ma
Maya, ayada lacag 500 oo kusoo dhacday oo dollar inaan ka baaro.
Aniga bangigayga ma lacag bangigayga ma lagu dirin be? Anima bangigayga lacag lagu diray.
Intee lagu diray? Meesha 500 lagu soo
Lacagta lacagta qofka lacagta loo diray anaa ku siinayo. Waa la xiriiri karta. Xataa waxaa jirta, fiiri Daahir, waxaa jirta lacagta in la raadiye, la raadiye, la raadiye oo la waayay, oo ninkan dad dirsaday oo yir dadan ku kalsoonaan dirsaa, oo laba nin dirsaday mase saddex, wax aan ma ogeyn, la raadiye, la soo waayay, oo markuu ogaaday lacagta in la waayo oo taleefonka dhageystay. Waa kaas haddaa been ka sheegaya.
Adeer Daahiro.
Haddii oo 500 la waayo, asaa lagu leeyahay 1250 kaas.
Adeer Daahiro, su-aala ku weydiina, kiiska waa soo baara markay dhehaysa telefoonka way igu dhegaystay. Adeer Daahiro, markay telefoonka CAD da haysatay inay ifaad isku day.
Intee qoraal maraaba qoraal ku soo hadlaysa maalinta fiidigu isa duubis, ma xasuusataa? Ay dhehaysa wadaa ku dhex jira, ay dhehaysay adaa haysatay.
Adeer Daahiro, waxaa jirta hadda arrin aniga bareefad ah u dhameeyey, $56,032 qof oo maanta oo iga dhacay aa jirto, ilaakin cafallah camaa salaf, cafallah camaa salaf. Wallaahi bilahi tallaahi, haddii dadkan meesha ay iga arkaan xataa way dareemi karaan. Maalin walbo noomaara fadhiisanaya, tol ha laisku waco, tol ha la keeno, wax badanaa dhacday. Adeer Daahiro, amra 2000 iyo kun waqtigiis ma u haynin, xoolaa iga maqnaay. Guri aniga inta ka hore oo ku gatay $24,000 aa ku gatay, oo muddo markay ii taalay gurigii waxaa lii dhahay iska soo gad, businessaa gelaynaa. Hadalkayga dhegeys, amar waxaa sheegayso lacagtii markaan saas u dhiibay fashta 1200 aa liisii faa'iido. Isbuucan oo socda damaca i galay, wixii haya kusii daray, waa layla jiiftay, fadhiyaa la yeeshtay, talaa wacay, arrin tal dhameeyey cidma kula imaan karaaday?
Maya.
Arrin oo fadhi la yeeshta oo lii dhahay marxaaladaas maadaama aa kugu
Waaya, misuguti 2 daqiiqo, waxbaan fiirinayaa ya. Okay, adi waxaa ii sheegtaa, waxaa ii sheegtaa wiilka oo lagugu diraa lacagta, qofka lacagta akoonka lagugu diraa magaciisa.
Akoonka qofka lacagta lagugu diraayay haddaan kuugu soo qoro, ka waran WhatsAppka?
Ah, WhatsApp hadda igu soo qor, aan fiiri hal mar.
Ah, marka WhatsApp aan kuugu soo qoraa.
Haye, hadda ii soo qor.
Maxaan kuu soo qoraa? Magaciisa saddexan iyo maxaan kuu soo qoraa?
Maya, magaciisa bisaan rabaa.
Iyo nambarka? Mise magaca bis?
Maya, nambar Magac bisaan rabaa.
Ah, okay. Ay, waa kuu soo qoray, hadda kuu soo qorayaa.
Haye, 2 daqiiqo sugiya, saas ugu jira qadkaya, 2 daqiiqo suga.
Ay.
Halo.
Inaad wax yar sug, telefoon uu ku jiraa, wax yar hal daqiiqo isugu ku yiri. Walaa shaashadana malyan noo geeya saaxib yaal. Kiiskan kiis adag wey walaa. Shaashada malyan noogu tuura, malyan malyan noogu tuura shaashada insha Allah. Daahir wax yar uu dhammaynayaa, kombyuutarkii kor fadhiyaa, waxbuu teeb garaynayaa, waxbuu baarayaa insha Allah. Shaashada malyan noogu tuura dhammaantiin inta hoos joogta maxkamadda ku xiran, tiim maxkamadda, tiim sadaqo. Maasha Allah. Garaad Guraceelaa fadhiya gartaan. Garaad Guraceel inuu dhegeysto rabaa. Anigu muudaan galaa, qofaan soo qabanayana male. Moderatorka aniga ma rabo inaan qoftaan soo qabto maalin walba layga qaado. Kiiskan waa kiis adag, ha laysoo qabta iyo waxaas hala joojiyo ilaa kiiskan uu dhammaado. Albaabadaa noo xiran. Ilaahay khayr ha ku dhameeyo insha Allah. Maadaama aan garaad ahay, ilaahay khayr ha ku dhameeyo arrintan. Malyan noogu tuura shaashadda. Boqorka Irir Samaale, hawl adag wey hawshaan. Ugu yaraan one hour ka badan uu ku jiraa hawshaan. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Arrin laptop iyo computer tagta arrin yar ma ahan wallahi. Daahiro xilligan computer kor fariista waa dareemi kartiin kiisku siduu u adag yahay. Shaashadda milyan noogu tuura saaxiib yaal. Milyan milyan noogu tuura, noona share gareeya. Isoo qaba iyo waxaas ma jirto. Kiiskan qof la soo qabanayo male. Anigu moderatorka uma haayo inaan maxkamadda ku cayaaro. Xilligan xilli qof la soo qabta ma ahan, waa xilli kiis adag lagu jiro. Gabadhu waa Queen Caraweelo, wiilku waa Haaruun Maxamuud. Marka kiiskan kiis adag wey. Ilaahay khayr ha ku dhameeyo Garaad Gurceel. Shaashadda hala garaaco. Xitaa niyo shaashadan maanta milyan gaari lahaa oo 600 la dhaafi lahaa weli. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allah, milyankii 300 aa naga dhiman. Sii daaya. Is waxaa naga dhiman, waxaa naga dhiman. Hal mar dabka hala saaro. 400 aa naga dhimana, dabka saara, dabka saara. Gurceelow aamus, dad kale shaashada garaac walaal. Hadhowna luuqa igu bari, walaalow Daahir ii geey, walaalow Daahir igala hadal. Haddana shaashadda waxaa tiraa iga aamus dheh, wallaana ku soo qabanayn. Moderatorkana waa hayaa. Iga aamus islaanta ii soo qortay, hadhow gacan aan taagin.
Adeer Daahiro, may maqashaa? Gabadhan Amran waxay sheegato waa la siinaya kow dheh. Lacagta ay leedahay waa bixinayaa. Wax alla waxay rabtaa sheegato. Ma fahmaysaa? Waqti yar oo kooban halii siiyo, anigaaba iska bixinayo. Okay, may maqashaa?
Amra ka soo bax muudka.
Kiiska Amran ha ii dambeeya, adeer Daahirow. Amran kiiskeeda anaa dhameynayo. Xoolaha ay xoolihii ay sheegatan waan siinayaa. Tala lee talkii ila soo hadlay meeshaas ka digaa lidhahay wax alle wixii gabadha ay sheegato waa dumar hala siiyo, diyaaraan u ahay.
Aye, $1,250.
Ma fahantay?
$1,200 hadii lagu siiso okay maaha. Amra ka soo bax muudka. 1,250 lagu siiyey, haye.
Akoonkeedaan ku dirayaa oo ay leedahay, akoonka ay leedahay aan ku dirayaa.
Dhegeyso. kun iyo laba boqol iyo konton iyo lacag iyo dahabkaygana waa rabaa ani hal xabo wixii dhan hal xabo.
Ani dahab iima dhiibanin. Ani dahab ma ii dhiibatay adi?
Dahabka maxaa caddayna? Dahabka caddayn
Dahab ma ii dhiibatay?
Haa, dahab ma ii dhiiban wallahi bilahi.
Dahabka caddayn baa iska dhafa, ka tanaasul dahabkaas.
Lacagta dahabka dhegeyso, lacagta dahabka waan kuu soo dira, fiiri. Waxaa gashaa mataqaanaa.
Cadeentaas u dir. Cadeentaas haddii Daahir Cali soo u dir, 10,000 aa ku siinaa.
Dahabkaas waa soo baaray, dahabkaas caddayn ma lehe. Kun iyo laba boqol
10,000 aa ku siiya,
Maya.
Hadda waa fiiriyaa.
Fiiri. Fiiri.
10,000 aa ku siiya, 10,000.
Daahir. Daahiro, Daahir, okay, dhegeyso, hal midaa kuu sheegaa marka inuuna lacag dahab qaadin. Hadda Ha ii dhaarto, kitaab ha igugu dhaarto, aan ku qanacsanahay inaan u dhiibay. Dhegeyso, inaan u dhiibay kitaaban kumara oo inta wiil iisoo diro oo lacagta iga qaaday oo meesha ku shubtee wiil iisoo dirsanay wiilka xataa.
Lacagtaas Ha kuu kala baxsanaata lacagtaas dahab meene, lacagtaas dhulaan ku gadan rabaa, ii dir ay dhahday Amrane adi hadalkaaga.
Nay, Lacagta dhegeyso.
Ninka waa
Dhegeyso, lacagta dahabka waryaa. Fiiri.
Adeer Daahiro, waxay jeceshaa waa siinaa, dhegeyso lisna. Wax lisku haysta ma aha.
Adiga fiiri, hal ku sheega Daahir, hal fiiri, Daahirow, Daahir, dhegeyso. Daahir Cali, dhegeyso.
Adeer Daahiro, gabadhaas waxay sheegato waan siinayaa kiiskeeda meeshaas
Daahir, dhegeyso, adiga no adiga hadda anaa kuu jeeda waxaa luuqa igula samaynaysaa inta ku samaynaysaa. Daahir Calisow, dad muslin ahaan nahay, kitaab jaamaca ku qancaa Haaruun hadduu ii dhaarta lacagtaas wallahi
Marka waxaa lagu siinayaa 14 garaam oo dahaba iyo $1,250.
Adeer Daahiro, dahab kama qaadin, ina ifaad isku day. Dahab
Dahab ka dhaaran kartaa, ma ka dhaaran kartaa?
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah ina dahab ii dhiibin.
Fiiri, Daahir, kitaab ku mardhe inaada fiiri, inaada lacagta dahabka qaadan, inaada suuqa tegin.
Ani ilaa hadda ku kala adeer Daahir hal muud hal mar.
Adiga su Amran, ma ka dhaaranaysaa dahabka?
Wallaahi iyo bilaahi iyo
Nay, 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 soo qaada, kitaaba soo qaada.
Dahab ii dhiibin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah ina dahab ka qaadin Amran.
Lacag dahabka maad qaadin?
Maadaan suuqa
Lacag dahabka maad qaadin?
Amran dahab kama qaadin, lacag $1,350 ka qaaday oo lacag oy dhihi 300 ii dhammaystiray dhahday, lacagtii nus waa u diray Amran. Lacagtii waxaa dhacday wiilkii diray iyo aniga maanta wada hadalnay. Adeer Daahiro, waxaas dhan inaa ka gudubto. Amran waxay sheegato dahab maa lacag waa waan siinayaa.
Kitaabaa ku qancaa aniga lacagta inaan dhiibaya u dhaaraa asigan inuu lacagta qaadan u dhaaranaa.
Qodobka dahabka usoo laabaynaa Horta waxay waa kala saab Amran, 1,200 ka qaad, kadib aan arrinta dahabka soo laabaynaa. Haye, haye dheh.
Yaa.
1002.
Bilaa tawfiiq.
Adeer Daahirow, arrintan soo afjar, gabadhan dumar waaye waxay togeys waan ku siinayaa.
Haye, 1,200 Haye, kun iyo laba boqol.
Dumar haddaa aleeda dahabkayga u baahanahay.
Taas waay ani arrinteeda kale xaaladeed meel isaar.
Dahabkayga u
1,200 haa cadde.
Gabadhan soo laabanayna.
1,200 qaado, faataxana kuu marayna jaw.
Faataxa ma halay mara, laakiin inuu dhaartaan ku qancaa, faataxadana waa qaadaa, laakiin wuu dhaarahaa.
Maya, dhaarta ma fiicna, walaa qurux badanaad tahay, dhaar kuma raba ilmaa leeda.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaarana haddaa Haaruun bay ka sheegay anigu
Gabadha saa ugu qurux banaa
Adeer Daahirow, gabadhaas wax alle waxay togeys waan siinaynaa, waa bixinayaa.
Daahir, fiiri kaamirada horta furdhe, ha ii dhaarto, fiiri.
Dhegeyso,
Hadduu isku kalsoon yahay.
Maya, kaamirada inaa fur idhaa qaawanaya in kalma caddeyn kartaa kaamirada inaa fur masta
Okay, dhib ma lahan, iska xirnaata, laakiin fiiri meeshaan Daahira mas'uulka ma fahantay?
Muhiim ma aan mogtahay.
Daahirow ha dhaarto, dhegeyso, Daahirow ha dhaarto, ani kitaab barta soo weysaysto aan dhaaranaa.
Adeer Daahirow. Adeer Daahiro, hadday ku qanacsan tahay Amran inaan oo lacag oo dahab ii dhiibanin, wallaahi iyo bilaahi iyo tal Amra dahab iima dhiibanin.
Dahab kuma dhiibi, laakiin lacag kuu dhiibatay lacag.
Dahab iima dhiibin hadhiine.
Ma ii maanta dhan dahab ay ku doodaysa adeer Daahiro. lacag Lacag dheh ay dahab ku doodaysa
Maya, dahab ma aha, lacag ilaa kuu dhiibatay dahab.
Fiiri, dhegeyso, mida ku sheega, dhegeyso horta.
waxay dhehaysaa lacag igu dhamaystir ay dhehaysaa dahab u dhiibay.
Maya, adiga hay qiyaami kura dahabay gabadha lacag kuu dhiibatay lacag.
Waqtigaas dhegeyso, ku sheega waqtigaas inta uu marayo, dhegeysano.
Lacagta adeer Daahiro, lacagta aan ma ii dhiibin ama qof ay soo dhiib.
Car waxa dheg maqlo.
Waa bixina adeer Daahiro, lacagta ay sheegayso gabadhan waa siinaya, ilaahayo $50,000 hata asheeto waa ku siinayaa.
Bas.
Adeer Daahir maalintaas
Ani mida ku sheega, dhegeyso. Ani wax walba waxaan ogolahay.
Reerkan ku hayaa ee Haarunow.
Hay, waa ku siina Amra, diyaaro haa.
Waxaan helay faylkaaga, moogtahay?
Haye.
Waa ku weydiiyey maalin hore, waxaan ku dhahay ilaa meeqa meelaa martay, waxa ay tiri ma marin meelahan.
Haye.
Xilligii coronaviruska ma xasuustaa u socday?
Haa.
Adigoo Atheniska degaya airportkan hayaa sawirada faylka ku jiraan.
Haye.
Adoo Gariga joogto
Haye.
aa ku jirta faylkaaga, adna waxaa idhahdeen ma aadin meel.
Ma aadin Gariiga, shopping ku samaysan karaa, waa tegi karaa Gariiga, normal waa, laakiin Africa ay dhahday.
Haa, laakiin waa tagtay. Haa, laakiin waa tagtay hoteelka.
Laakiin adeer Daahiro, adeer Daahir, Africa ay dhahday mogti waxaa ii keentay meel waxaa ii keentay la dhahay magaciisa iga maqane, Benina sheegtay, waxaa sheegtay meel kale sheegtay, laakiin Athens Europe waay soo mogid.
Haa, Gariiga waa Haa, marka gabadhaan naga xalli hawsheeda dhamay, naa qurux badan wey habar oo hiraab kula ah waa u jeedsay.
Yurub waa tagay. Way gabadhan waa isfahmayna arrintaas, waa dhameynaan arrinteeda adeer Daahir maalin ilaa meesha
Maya, in la dhameeyo waxaa ka horeysa, fiiri Daahirow, ani dood ma qabo moogta, in la dhameeyo waxaa ka horeysa ninkan wuxuu iga qabo inuu qirto.
Maya, waa kaaga qaaday macarta dahabkan kaaga qaaday lacag dahabka macarta kana kaaga qaaday maxarta oo kale wixii oo dhan baan ku xukumaa.
Aniga waxayga inta aniga aan ogahay oon tabahay haddii lay siiyo afi masaamax waxa uma qabo, laakiin inaa maxaa la dhahaa oo been sheego oo dhaarto isigoo been sheegaya.
Hadda ma dirisaa tihiin?
Hadda siduu Sheegay magaaladuu gees ka joogaa, laakiin ma garanayo. Haddana asiga isoo waca, aniga ma wicin. Intuu aan wacaayo oo dhan wuu igu dhegeysaa. Xalay 9 sac wuxuu iisoo wacuu qabaa, ma ogi wuxuu 9 sac iisoo wacay.
Yaa u sheegay ninkan ina maanta wax kama saarin? Yaa fahamsiiyey?
Yabad inte ma ogi.
Ha. Ninkan waa Ninkan ruuxaa buu leeyahay markii junud ninkan nin khatar waay.
Wallaahi inaan ogeyn. Ruuxeemaha waa wuxuu saas indhaha sab igaga siiye waaye ee aniga waxaygaan rabaa.
Adeer Daahiro, gabadha aflagaada wadaa, ma fahanti?
May. May, kafta kafta ma kafta ka caadi.
Aflagaada wadaa, indhaha geb hadaa kaa sii lahay maxkamadda ima keeni laheenne haddii indhaha geb kaa sii lahay.
Horta qofku markuu isku kalsoon yahay, fiiri, mana gubta mana xaxanaaqa, moogta. Aniga kalsooniyaa isku qabaa, kitaaban ku qanacaa iyo wax walba.
Maxaan ka xanaaqa? Inaa lilaahi.
Arrinta hadda siyaa labada lacagood maxaa ka hortaa?
Haddii waxayga laysiina, aniga wax aan qabo male, waana maxaa
Adeer Daahiro, ani gabadha arrinteeda waa soo afjaraa, ana arrinteeda kiiskayga waxaan jeclaa inaa iisoo afjartid.
Ha, adiga waxaan kaaga dhameeyey kuwii waxaan u sheegay in waxaasoo dhan ay yihiin dacayad lagugu sameeyey, inaad meelaha u safarto oo dhan ee faylka la soo geliyo aysan ahayn wax saxa, inaadan ahaynin muqallasa ama magafa ah. Waan ka dhadhacsiiyey nin baa ila soo hadla caddaan oo Irisha. Hawshu waa kaa dhameeyey saakay, waa faylku buluugta, calaamad buluug waa lagaa qaaday. Kuwii kii mataqaanaa in la xiro oo shaqadan laga eriyo oo CID dan ka dhamayn Cabdijibaarka waa lagu sameeyey. Waxa kuu dhiman kaliya waxaa waa in xoogaa yar oo lacagta kaa baxday, qarashka tigidkaa qasaar lagu soo celiyo. Intaasaan daba joogaa.
Wallaahi adeer Daahiro, waxaa ii qabat waa mahadsantahay. Kolleyba wax ma fahmaysaa, ani meesha waxaan usoo koray Dhibkaan igu
Adiga daacad ah. Dulmi iska ilaali, dulmiga xun waa qof inaad in gabadha isha ku dhex laga yaabaa, iska ilaali waxay dadka dumarka waa iska ilaali.
Dhibka Adeer Daahiro, adeer Daahiro, adduunka muuminka waa la imtixaamaa. Maanta haddii qof shaydaan aan ahaan lahay, adduunka lii buraarujin lahay.
Laakiin qofka xoolo ku leedahay, ani hadda nin oo cideenna oo gifter ah aan hadda ka hor xaaskiisoo joogta Nairobi intii soo waco wuxuu dhahaa habeenkii, "Niyow, noloshaydu way adkaatay, ilmahayga Nairobi ku xayiran yihiin, $5,000 iga dir, anaa kuu soo diraaye." 5,000 ilaa hadda ima siin. Waa nin gifter oo ciddiida ah, $5,000 maalin walba waa ka xishoodaa.
May adeer Daahiro, waa dareemi kartaa marxalad aa ku jira. Gabadhaan kiiskaan aan maba imaan laheenno, mid wiil saaxiibana kiiskaan isoo geliy, gabadhaan maba isgaari laheen. Gabadhaan aan waa dhihi kara, moogtahay, lacag gacan
Lacag hadda goormaa bixina? Sheeg kama dambays.
Ana lacagta waqti ha lay siiyo, insha Allah. Kole waxaa rajeynaa hadda tomorrow shaqaa bilaab rabaa, haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Hal bilaan ku siinaa, hal bil ka hor, hal bil.
Aniga haddaan Africa kasoo laabtay, ani ida waa balansaneen kiskis inaan ku bixiyo. Hadday diidine waqti ha lay siiyo, bil kasiko inaan bixiyaa laga yaabaa.
Haye, bilaan ku siinaa. Reer Sabata, reer Oqodobaata, sheeqaada tala soo tasho, bil lacagtaas ka keen.
Diyaar waa. Ana arrinteeda waxa waaye, insha Allah, koleyb waxa waaye intaan igu waana ku mahadsantahay ii qabatay. Koleyb dadkaasna waxa ma karin.
Isniintaa shaqa bilaabaysa, isniinta yooma isniin soo ma?
Haaruuna waxaa la dhihi jiray Daahiro, ninkaan nin lacag bixinayo maahan. Aniga wallaahi hadda Wallaahi ninkaan
Waa laga qaadaa. Waxaa tuugumiyaa qabtaa in la tuugaayo lacagta laga qaadaa, sheeqaalda baa laga qaadaa lacag.
Maya, lama tuugaayo, laakiin waxaan diidaa waqti lumis iyo waqti dheereed. Hadda maanta inta
Hadda diris baa tihiin.
Magaalada isla degnayna, haa.
Hadda ma degan?
Hadda Laakiin ma ya.
Ninka horta waa ku kalsoonaa adiga, indhahaaga fiirsi mogtaa ninkaan aad u kalsoon, ha, ninkaan aad u kalsoon, maaqaan wax ku bedel.
Aniga? Waxa ibedela dee wuxuu ugu sameeye waaye. Adiga qof dhan fiiri.
Laakiin weji ahaan hadalkaaga waa kuliya, wejiga markay akhriyo qof baariga maskiina u egta, markii hadlaysidna kulayl waay.
Daaro.
Maxay tahay arrintaas? Fahansii.
Kulaylka waxaa keenaysa waa macaade, waa kulaylka asiga iga keena. Codadkayga waa dhegaysataa ula hadlaaya. Inta meeqaan la hadlaaya aan tuugaa dhahay, "Walaalo, Ilaahay ka cabsi, wixii taleefonka iga qabo, waxayga isii, goorma isiine?" War waa dhintaan ku dhahay ninkaan, wallaahi inaana been ka sheegay Laakiin
Daahiro. Adeer Daahiro, tolaa la raadinaya haddii la dhaho nin in adeerkeeda $56,032 iga
Maxaa tol iga gala aniga? Ma talaan kuu raadsada ani? Tol maan kuu raadsada? Ii sheeg.
Arrintan inaa ii jirtid ma fahmaysaa? Lacagta hadda baa ku dhihi karaan lacag amrana ma ii soo dhiibi, wiila u dhiibtay, laakiin dumar aad tahay, waxaas dhan ma kula gelaayo, wax al wixii tobeyso.
Ee haddaa dhahdid xataa ma adigay ku dhibeen?
Labadeena adeer Daahir aan noo
Haaruun, adi isku danay. Fiiri Haaruun, adi isku danay, aniga ii danaynin, xaa kaa qaldan adi?
Anoo ku danayna ma ku dhihin.
Ee aniga ii danayn abood, aakhiradaada adduunkaada u turay. Haddaa diidda xataa soo ma ogid Ilaahay adduunya aakhirina isku kaa xiraya, soo ma ogid?
Haya amran in insha Allah idaa araada.
Subxaan Allah casa wajal. Ilaa haddaba fiiri qof le inta laga qaato loo sii dhaaranta ku aragtay.
Adeer Daahiro, gabadhan lacagta ay leedahay adaan kugu diraya, adaa u diraysaa, maxaa kale iga rabtaa?
Lacagta ani igu soo wareeji.
Adeer Daahir noo dhexeeya, moogta waa laga rooya nin inaag inay meeshan ku murmaan. Raali noqo, wixii kusoo gaadhin waa kaa raaligelinayaa. Maxaa kale rabtaa?
Aniga muhiimadda waxay tahay, walaal macaan, weligay qof isma gaarin.
Daahir ugu yaraan intaasoo sanaan daawanayay weligay aleega maxaa la dhahaa kumana haysto aniga muhiimadda waxaygi waay, ma fahamtay?
Marka Adeer Daahiro, adeer Daahiro, waa mahadsan tahay. Waxaa jeclaan lahay kiiskan meeshaan inaa igu soo afjirtid, waayo ijiid aan ku jido waa gacan daalis mogta, maanta oo dhan ruwaayad ma ku jiri kari, ma fahmaysaa adeer Daahiro?
Hawsha
Adeer Daahiro, kiiskayga waxaan rabaa inaad soo afjirtid.
Hawshaad waa wadaaba habeen maalin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, adeer Daahiro, kiiska inaa iga soo afjirtid, waayo weligii ana bulshada ma ka muuqanan, ma fahmaysaa? Waan igu adag tahay marxaladda hadda aan ku jiro.
Haye.
Waana ku mahadsan tahay. Maxkamadaana imaadaan dacwo aan furi lahayn, Amran maba ii imaan lahayn meeshaan mogta.
Wallaahi waa u soo socday wejiga Ilaahay waa soo socday aniga.
Wallaahi waagaani maanta qofta si ii qosleysi oo u wada sheekeysanayna, wallaahi Amran beema kuu sheeg, wallahi waa ku dareemay saak markaa isoo wiciisa ku dareemani. Haddana waa isku dhammaatay adeer Daahir, arrintaas insha Allah waa dhammayn doonaa.
Haddii xataa fiirihe dhegeyso haddaan xataa aniga isla hadalnay.
Wiigaan wiiga waxaa laga yaabaa hataa wiiga inaan dhameeya laga yaabaa.
Fiiri waxaa hadda fiiri aad hadda waxaa dhehaysa mataqaanaa 14,000 aa maxaa la dhahaa isheeg ee gabarta xataa aan shibkaa dhihi lahay, xataa oo ani adi aan luuqa bis ka wada hadli lahayn, xataa saaxiib lacagteeda imaadan sii lahayn. Runtaa kuu sheega haddadaanaa dhoosaa inkiroosaa.
Ani hadda waa ku dhihi adeer Daahiro, fiiri, hadda ani waa ku dhihi kari Amran malisku haysta. Ana lacagta kiiskan wiil qofaa kiiskan galay, waana isku dhamaatay lacagtaas, wiilkaas ana u raacanay, adin ana iraacnay, waayo hadda wiilkaas ana ku bari lehni lacagta uma soo dhiibi lehni mugta.
Aboo adaa ii soo dirtay, dhegeyso, ani qofka ani ii soo dirtay bilaa waaya adi horta hal mid ma fiiri Haaruunow, hal mid ma qirsantaa inaa i tiri lacag Soomaali taalaan ku siinaa intaa lacag looga baahan inaa i dhahda, ma qirsantaa mase ma qirsanid oo adiga aa lacagta wiilkii soo dirtay?
Aa, adaa kuu soo diray ee waa dhacay. Waa dhacday. Ilaa had ma ifahmoos, waa laba laba waay. Ani dhowr maraa lacag kuu diray ina ifaham isku day midaas taas mar hore.
Wiilkaas saddex fiiri, wiilkaas saddex marow lacag iga qaada, maraa Kenya joogtay iyo maraa Soomaaliya joogtay oo lacagta dahabka ay ahayd iyo markii ugu dambeysay oo lacagta dambe ay ahayd. Saddex marow wiilkaas lacagta iga qaaday.
Ilaa had Amrane, wallahi bilahi tala isku laabo, ko laba istikhaar dugsi isku laabo.
War wallaahana isku laabaneen inaa hal kalma been kaa sheegayn.
Waxaa maqan wallahi isku laabo, wallahi isku laabo. Hadda ka gudi, hadda ka gudi.
Maya, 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 maya. Waaba ninka lacagta dahabka inkiraata kuuma soo ged. Hadda fiiri, markaa Masar joogta maxay dhehaysa? Gabadha waxaa ku badanayso canshuurta ku badanayso, maxaa la dhahaa kii aan Xamar kaa keenay ku wareegay.
Markaas cumriga u socday taransiida ay dhegeysa lisna, cumriga u socday waa ku khasbaan markaa dhegeysa.
Cumrada magaa ka imaatay markaa fiiri inta markaa
May, wallahi wallahi cumriga u socday, wallahi soonka 15-kiis dambe wallahi cumriga u socday, wallahi cumriga aaday ana qorim
Allahu akbar.
Inta
iyo
Okay, maxaa igu dhahda marka?
ku lacagta
Fiiri, adoon dahab iyeyna maxaa igu tiri dahabka inuu gabadha oo canshuurta ku bataan diidaya dahabka soo galbaa ilaahay ka baqnoo.
Almuhiim walaale, waa ku baryayaa Dooda waa laga fiican yahay, kow dheh. Wax alle waxaa
Fighter ataa fighter aan ku aqoonsaday, naag fighter ataa waa ku aqoonsaday, fighternimaan ku siiyey, dagaalyahan
Ma fahantay?
Laakiin adoo kaleeto hadda lacagtaas waa yar tahay haddaan kula kaftamo Amranay, naag qurux badanaata adoo kale waxaa la rabay dhowr boqoloo kun mid oo daanyeera ka qaadato iyo waxaas.
War aniga daayeer waxaan ka qaaday waxayga igala fiican, ma fahamtay?
Ma u baahnid waxa yar.
Wallaahi daayeer waxaan ka qaaday waxayga igala fiican. 100 doolar oo leeyahay $1000 daayeer
Waxa yarka ma u baahnid.
Horta Daahirow arrinta Daahirow arrinta markaa dhegaystay, gabadhan walaasheena waa gabar xaq islaamna ma
igala fiican.
Adoo kale gabdhaha laga bixinaa boqolka geel iyo faraskii qorigaa taa.
rabto. Maya, Daahir dhegeyso, gabadhan hadda walaasheena anugu hadda aqoon weyn uma siinay, laakiin gabadhan Daahiro runta marka laga hadlo hadda aflagaadana ma samayn.
Maxay isku fiican waxa yarka u baahan. Waa laga qaldan, waa laga qaldan, waa fahmi, waa laga qaldan.
Waxayga isii walaalow, ceeb ma ahan. Gabadhan waa gabar wadaada, wallahi saan u arko qof degan waaye.
Maalmaha qalo.
Marka in adeer waxaada waa helaysaa, isagana hadda wax ma diidana, kiiskaana Daahira dhameey in adeer waxba.
May, waa mahadsantihiin, waa ogahay, dhib ma lahan. Wiilkaasna maxaa la dhahaa isheeg, aniga wixayga haddoo isiiyo cafiyo masaamax, waxba uma qabo, ma fahantay? Haddaan imaanayana meesha marana imaanayo sanad iyo bara ka soo wareegata.
Ma gabar fiican.
Hadda wuxuu ka xun yahay inaa inta imaado, laakiin sanad iyo bar ka horaan imaan kara meeshaan, laakiin intaa waxbaan xeerinaya. Xataa TikToka balow iga saaray, wallaahi inta qoraal u qoray wejiga Ilaahay.
Waa lagu aamina arrintan Daahira kaala wareegay, kurbaya kugu hayan Daahira lacag.
Lacagta lagaa qaadaa nimankaan shaqaala isku fiicanna shaqaalay gabal kuu dhac lacagta iska bixiya aan dhahaani mataqaan miyaadi adeer?
Maya, maya, maya. Ah, maya, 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 dhib male, dhib male.
Laakiin gabadha nin fiican aad tahay ganacsado noqo adeer dhay.
Misana dadko misana dadko dhan waxay soo qorayaan gabadhii wiilka way isgaadgaadayaan, maa la isku daro maanta oo dhan.
Adeer
Gabadhu ma singala walaasheen? Maanta oo dhan waxay soo qorayaan maxay tahay?
Waalan yihiin wallaahi madaxay ka waalan yihiin.
Dirisay ahayn maxay ku hadday rabaan maxay dirisay ahayn dadka horta qooqa maxay ugu fikiraan kaliya?
Vi borde kan gå till först. Utomhus.
Ninkan akoonkiisa waa fiiriyey aad ii soo dirtay. Wax haba yaraatee lagu diro male.
Fiiri Daahir wuxuu sameeyey mataqaanaa markii lacagtii la waayey, ninkaas waa nin Alla iyo rasuul yaqaana lacagta lagu diray oo wallaahi bilaahi ma fahamtay?
May, anaa baara ma jirto, ma jirto.
Dhegayso, markii lacagtii la baaray oo lacagtii la waayey, ninkan Haaruuna wuxuu soo istaagay: lacagtii waan diray, dadaan ku kalsoonahayaan dirsanaa, shirkadda oo ninkaas taga waan ka shakiyey, ninkaasay midhaa xiriir leeyihiin, shirkad kalaan rabaa. Fiiriya, ninkii wuxuu yidhi ninkaas meel allaala meeshuu tag idhaho waan tegayaa, lacagta haddii laygu yeesho waan iska dhiibayaa. Asigana daduu ku kalsoon yahaa soo dira. Ma maqlaysaa? Haaruun dad buu dirsaday, shirkadina waa la bedelay. Shirkadda markii la bedelay oo meesha la tegey oo Haaruunna uu dad soo dirsaday laba qofood, lacagtii waa la soo waayey. Ninkii wuxuu ka soo bilaabay 2024-tii bilowgeedii ilaa iyo hadda bisha adiga bil ka hor, intaas akoonkiisa dib loo baara waa laga soo waayey. Haaruun markuu ogaaday lacagta in la waayey, saaxiibada oo dirsaday iyo wixii dhan, taleefonkii zam waa qaba diiday. Ma fahantay?
Maya, hawshaas anaa hawshaas anaa gelayay, waa ka soo qaadaa lacagta deer macna. Iska noolow, iska noolow, iska noolow.
Ha ha ha.
Inaad isdeji, waxaad inaad fiiri, waxaad meelay fuuleen boqorka Irir Samaalo marna walaalkaa la joogtaa.
Maxaa ka macan ayaga Mooryaana xoolahooda lama cuni karo.
Wixii waa isku dhammaadeen. Inaad ninkaa la joogto Daahir Cali Sow la yidhaahdo, lacagahaada lacago ka badan half million dad qabuu ka soo saaray. Marka waxaad asaga ka taqaanaa.
Waxaan kugula talinaa adeer, haddaa i dhegaysanayso, waxaan kugula talinayaa haddaa 2000 hesho iyo haddaa 1000 heshaba, dhulalka magaalada banaankeeda iyo gagasho meelahaas xitaa haafoos iyo haafoos u kala gashto.
Waan gashanayaa, dhegayso.
Waxyaabaha sirka aruurso, lacagta dhul gasho, dhul haddaa gashato waa kabmaysaa, waa qalbi fiican.
Dhegayso. Midaan kuu sheegaa. Dhegayso, horta maxaa la yidhi? Hooba naar galaasee tiimboy ma wixii la dhihi jiray. Aniga lacag kalena fiiri, lacag kalena way iga maqantaa, ma fahantay?
Ha tiimboy. Haye.
Kiis kale, kiiskaas weliba adinka idin soo gelayaa.
Xagga hala soo galo, ani dee xaqa maqayn xayga, ani qof aniga tuuga aniga qabin.
Kiiskaas.
Ani qof tuuga aniga fiiri, intaasoo gabdhoodaan lacag u hayaa 1,500,000 ka badan. Way igu aamineen.
Dhegayso Dairow, ana hadda meeshaan, dhegayso, ana hadda waxba iima qarsoona. Meeshaan waa imaaday, waxay iduubi kareen way iduubeen, kale ma jecli. Lacag kalaa iga maqan, nin sacadahana iga qaata, iyadana dahab waa, ma fahantay?
Waa Waa ballaqay, maxaa maalin ballan samayso, soo ballaq.
Dhegayso, waa hayaa cadeymihii, wix walba waa hayaa, sawiradiis wixii dhan waa hayaa, qoraalada u diray wixii oo dhan waa hayaa.
Haye, soo balaq. Hadda programka Xasan Asabatalaan gelayaa, iska bax, soo balaq, maalin soo ballan soo samayso.
Waa iska baxaya, WhatsAppkan kuugu soo dirdirayaa.
Haye.
Meeshay rabtaa ka dhacdo, ma fahantay? Wixii duubay, wixii wareejiyaan hay wareejiyaan.
Haye, ciao, bye.
Ay ay, ciao.
Ikrow.
Go.
Cabdiqala, soo dhow.
Daahir iyo
Haddaan Hawiye nahay maanta maxaa haysanaa?
Dhammaantiin waa lii salaamay. Salaamu calaykum.
Waxaa haysanaa ganacsiga waddankaa haysanaa, dhulkii haysanaa, hantidii haysanaa, madaxdii haysanaa.
Dhegeyso. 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 Dhegeyso, Hawiye maanta waxay isku haystaan ku sheega. Waxaan haysanaa madaxweynihii dalka, waxaan haysanaa wasiirka gaashaandhigga, waxaan haysanaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan haysanaa taliyihii nabad sugidda Soomaaliyeed, waxaan haysanaa duqi Muqdisho iyo guddoomiyihii gobolka, waxaan haysanaa bangiyadii iyo isgaarsiinta dalka oo dhan haysanaa annaga iskale oo haysanaa. Waxaan haysanaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waxaan haysanaa rugta ganacsiga ummadda Soomaaliyeed. Haddii qofka Hawiyaha intaa uu ku qanci waayo,
Maxaa naga maqan oo raadinaynaa marka, Daahir?
Dhegeyso, haddii intaasi Hawiye intay ku qanci waayaan, ay ka tashan waayaan aayahooda iyo siday wax u qaybsan karaan iyo wixii qadar sida loo sixi kara, haddii Hawiye ay garan waayaan.
Daayro intaas waa noola quuri la'aya daaroodka intaas way diidan yihiin.
Ma dhegayso Ani qiir jabaan kuma jiro.
Daarod maane daayro, fikirkeyga aan ka dhibta caawa.
Maya, aniga horta hadalkaa dhammaysto, ani Daarood kuma jiro.
Haye.
Ani waxaan ka hadlayaa Hawiye ayaan isbeyliyey. Hawiyuhu markay xukunka hayaanna kuma heshiiyaan, markuu nin Daarood u hayana ma harsadaan. Hawiye maanta hadday intaasoo xil isku haystaan oo Hawiye wax ka maqan uusan jirin, haddii ninka madaxweynaha oo nimanka Hawiyaha la heshiin waayo, oo nimanka mucaaradka ninka madaxweynaha Hawiyaha la heshiin waayaan, oo Hawiye laga waayo oo dhaqameed iyo cid go'aan gaarta haddii laga waayo oo dhigi karta waryaa istaag. Maalin dhawata nin Daarooda wuxuu ku yidhi Siciidani, waryaa Siciidani istaag oo dhah, waryaa waxaan ku yidhaha ma diidi kartaa? Ma yowri, ma diidi karo. Haddii laga waayo oo dhaqan iyo nin waxgala oo yidhaahdo waryaada hoy, wax walbaan haysanaa maanta, haddii laga waayo waa dameere, hala gumaysto, ha islaayaano. Dad caqli lahayn xaadigu maanta waqtigu lumine meeshay ka galaana ka gelaynaay. Hawiye maanta wax kama maqna, wax kasta waa noo
Daahir, marka dhegeyso Daahir, adoo saas
Airportka annagaa haysana, dekadii annagaa haysana, qaranka airportkii, dekadii dhaqaalihiisa annagaa haysana, maxkamadihii annagaa haysana, booliiskii iyo militarigii nabad sugidda annagaa haysana, madaxweyne dalka annagaa haysana, caasimadii iyo duqii guddoomiye gobolka annagaa isku haysana.
Isgaarsiintii bangiyada annagaa haysanay, xawaaladihii, tiifiyada annagaa iskale. Wax Hawiye maanta ka maqan ma laha. Hadday intaa intaa ku qanci waayaan, Hawiye wada hadli waayaan,
Daahiro, Daahiro,
Balaag u kaadi, balaag u kaadi.
dad xunoo doqomaahoo yaqaana sida lacagta loo gurto kaliya. Amaqle amaqle, ha beesaan beesaan wadhaahe, amaqle, ha, dafar dafar dhale lacagta igu bangiga, ha waxaas adduun lagu maamulo. Dadku waa inay leeyihiin qorshe howleed laga fikiraya 100-ka sane ee soo socota wixii lagu maamuli lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Nimankan adigu nimankan mucaarad
Waa in qofkii Hawiyaha ka fikiro.
Daahir, dhegeyso marka. Adigu nimankan
Xan cunaa iyo xan cabnaa iyo guryaa dhisanay iyo dadaan barakicinay, dowladnimo lagu noqon ma.
Daahir, dhegeyso marka, hal midaan kuu sheegaya. Nimankan Hawiyaha oo mucaaradka oo xilalka soo inaad riikada ku siinaa inaad meesha waa saar inaad ranaa ku siinaa u kaadi.
Gurceelow sii laba kelmad dhaha Gurceelow sii.
Nimankan mucaaradka oo Hawiyaha ah oo xil soo wada qabtay oo kurtoodniyo dalku inuu dega aan ogolayn, Daahiro, adigu marka maxaa ku taageertay? Oo hunguriga iyo dhuuniga suudadka wato, ilmahooda qurbaa uga soo tegey, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda inay dhaqaaqdo diidan, oo maalin walba hotel taagan, oo kurtood wada afka wada caddaadeen, in adeer maa ka hadasha adiga marka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu mucaaradaa?
Okay. Okay, ka bax marka.
Haya, si hal mar.
Ani hadalka intaa Cukaash baa qaba waan doontaay.
Horta Daahir, horta waa ku salaama caawada mid ha laga qoro, mid ha laga qoro.
Cukaash Cukaashow, aniga ii kaadi mud saaran. Cukaashow, ii kaadi, ninkaas u jawaabaya. Niyow, aniga Hawiye waa aqaanaa mogta. Anoo halkaan joogo oo giftaradii lacag u qaybiyo dhaho iskaga celiya Daaroodka oo ku xifaatama, oo anigana halkaan dhiiri hal diyaarad game ah aan idin arkay idinkoo haddii habar laba libaax ii soo dirto hoos fadhiya oo dhahaya lacag ka dheerka beesow heystaa, anoo idin taageeraya, anoo idinkoo kulligiin idinkugu imid Hawiyow meeshaan wejiga bur idiin marsan yahay, madaxa idinkugu jirto baastamiir idinkugu jirto, qaada afka ku haya aan idin marsan, wixii dhiman kala tuuraan baabaash. Waxay ii taqaaneen qof doqor inaan ah. Aad meelaha tidhaahdaan candhaweyna ma rabnaa saa waay. Ani Hawiye aqaan dabeecaddooda. Dhegeyso, runtaan kuu sheegaa. Waraa Maxamed Xuseen Rooble, ninkii Farmaajo dhuunta ku dhegay ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka dhigay, maa doqona? Ma doqon u ahay? Shariif Sheekh Axmed oo ah ninka maanta waxaa aragta ummad Soomaaliyeed u qabtay ee xilliguu madaxweynaha ahaa, waryaa mataqaanaa ee dadku ay bangiga lacag ka qaadanayeen, Xasan Sheekhna codkiisa siiyey maalintuu tartamayay oo aan Daarood ka raacin, maa doqona? Waryaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladnimada uga tanaasulay in raggiisa la laayo kobaha lagu dugo, maa doqona? Waryaa Xasan Cali Khayre oo maalin hore isagoo nin mursadaha laandheera ah baasuuka lagu dhiftay ninka waardiyaha, maa doqona? Xaggee doqonta joogtaa? Waa la fahmi la'ya. Waryaa, aniga ma ahay ninkii dumiyey Farmaajo, aniga ma ahay. Maxaan ka faa'iiday? Sheeg. Hawiinimaan aan u dagaalamay, Farmaajaan dumiyey, ciidankiiaan kala qaybiyey, waxbaan kiciyey. Haye, maxaan faa'iiday? Ii sheeg, maxaan faa'iiday? Beesaan wadhaa maalin kasta inaan daawado islaamo oynaya iyo odayaal oynaya Hawiye ah oo gurigooda laga barkicin, miyaan faa'iiday? May. Xasan Sheekh iyo nimanka Damujiidka iyo nimanka bulushbulushada laga rabaa ragga Hawiyaha inay la fadhiistaan, walaalnimada gartaan, heshiiyaan Hawiye, inay u heshiiyaan qorshaha 100-ka sane soo socoto say Hawiye xukun ku haysan lahaayeen. Isaaqba way heshiiyeen, marna waxaa fadhiista Garxajis, marna Habar Jeclo, marna Habar Awal ayay u qaybsadaan kuraasta. Waa inay ka heshiiyaan say xukunka u joogi lahaayeen. Laakiin ciidanaa haystaa iyo gafuurtaag dowladnimo maaha. Maxamed Xuseen Rooble haddaad aaminsan tahay inuu yahay doqona, doqon maaha. Ninka Xasan Sheekh madaxweyne ka dhiga waa asoo galo ka dhoofi karin. Niyo hadalka runta ka sheega dadkana. Hawiyow, qofkiina ma taqaaniini wax noqda, micno yeesha. Wax walbaan haysanaa maanta, dhaqaalihii dalka annagaa haysana, madaxweynehi annagaa haysana, bangiyada isgaarsiinta annagaa haysana, dekadii airboortka annagaa haysana, taliyihii ciidanka xoogga dalka annagaa haysana, wasiirka shaandhiga annagaa haysana, taliyihii nabad sugidda annagaa haysana. Waxa naga dhiman oy Hawiye raadinaya maxay yihiin?
Baahi waa baahanaha, saaxiib.
Social mediana
Maxaa baahan?
Hal mar sii Daahir, hal mar sii, hal mar sii.
anagaa haysana. Ku dar Daahiro, social mediana adaa haysto.
Waraa waxaan rabaa caawa taariikh in laga qore.
Marka dadka Soomaali
Ii kaadi wax yar.
Marka wixii aan qabsan lahaydeen ka fikir inaan wax qabsanno oo wax noqonno oo ilmaheennu ay raaxaystaan oo gabdhaha Hawiye intay baawur cad qaataan ay Balcad iyo Afgoy u dalxiis tagaan iyo magaalooyinka ay ayadoo saas dhahaysa yaa salaam ku dhaafto oo gaari cad qurux badan wato oo kiyaal u saariyin.
Daahirow, Daahirow,
Ka fikira oo ragga ha heshiiyaan oo Xad Sheekh iska dhaaf isla weyninka mucaaradka hala fadhiista Hawiye. Haddii kalento waxay soo garabsan doonaan.
Caawa Daahir, hal mar sii, hal mar sii, hal mar sii, hal mar sii.
Cabdi Qaydi hadda goor wuxuu taqaanaa.
Waxaan rabaa caawa taariikh in laga qore.
Cabdi Qaydi hadda goor wuxuu ku dham taqaanaa, haddaad Hawiyow maanta diidaan inaan Xamar nabad ku joogno, ya Xamar anoo xabad wataas ku soo laaban doonaa. Ka jooga. Annaga wax kasta noo shidma, idaacadaha efemyada ah, tifiyada magaalada, ganacsigaasaa la yidhi Allahu akbar, wiiw, Allahu akbar, quuquu, haa, jarrag, haa, hala laayo, hala eryado, baq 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 baq, maxaakiim, dhuq dhuq dhuq, wixii maxaakiim. Thank.
Etoobiya la keenay Xamar, fida Soomaaliya soo galeen, Cabdullaahi Yusuf aa la soo horkacay. Maxaa nagu dhacay? Qaxiya cidda qaxda hortba waay dhug jug gug bug magaaladii oo dadka loo gubay ceelasha biyaha aan tagno. Hadda maanta haddii Xasan Sheekh subax ku wada uusan joojin, uusan ragga Hawiyaha la fadhiisan, maxaa imaanaya? Dabaqyada lasu fuula, ciidanku qabiil qabiil bay u kala baxayaan. Waxaasi xal ma ah. Xal Hawiye oo waxaa la rabaa waara oo gabdhaheenna aan ugu faanno, oon ilmaheenna ugu faanno, oo dadka ugu qurux badnaadaan, oon muujino inaan nahay awlaadul caasima, dadkii magaalada lahaa oo shalay haddii la waaya Calimahdii Ciidid wax kala qabta, odayaal kala qabta iyo rag kala dhex gala in la helo waaye. Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Shukuuri iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dad kala dhex gala oo wax kala yidhaahdo Hawiyaha loo baahan yahay. Qaado Cukaash hadalka.
Horta waa mahadsan tahay, Daahirow. Horta caawa fursadee tahay cabbaara aamusnayn 5 sano oo Farmaajo ogeed. Daahirow, halgankaan galna canshuur bixiyaha dulman hadduu kursi ku fadhino inaa caytanno waxaa waaye oo dowladda haddana aan sii mucaaridno waana xuntahay. Dowladdan dowladdeena waa, laakiin caawa waxaan rabaa inaan runta idiin sheego. Hawiyow, dowladda hadda fadhida Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi bilaahi tallaahi dalka dib igu celisa. Haddaa ogtiini, haddii kale waan idin caddayha. Saddex walxaatood igu celisay. Kow, Xasan Sheekh wuxuu rabaa ciidan iyo xoog inuu ku qabsado doorasho beena. Laba, wuxuu rabaa inuu dadkan maarkan oo Ismaaciil Cumar Geele iyo dad badan oo digteetaraa ina lasoo tashiyey waxaa la yidhi waddanka waxa ku qabsa Farmaajo 2 sano isku dhex jooga adoo Hawiyaha qoor weynaa. Wallaahi bilah talla intaasuu rabiya. Horta kow, hal walaxne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre mucaaradkana hal eeda ma leh. Ilaahan kuu dhaarshay, idoo hoobiye dhacaayo Maxamed Xuseen Rooble ee Shariif iyo hoteelada lagu weeraraayo oo diyaaradaha lagu ridi tago, wuxuu yidhi: "War haddaa dhinto doorashada hala qabto." Kelmaddaas ma iloobayo. "Haddaa dhinto doorashada hala qabto," yidhi. Ilaan kuu dharshay, waxaa la leeyahay hadda caada qaato waaya. Fiiri, haddii annaga ninkeena, fiir, Shariif Sheekh Axmed shalay asaa qori ku yimid, Xasan Sheikhow doorasho la galay, dalkoo doorasho ka sameeyey, waa ka tegi. Waxaa leeyahay Shariif Biijo waxaa waaya Daaroodoo raacay Daaroodaas. War Daaroodii ma joogto. Daahirow, kooxda Damjadiid qodobka saddexaadan ku eedaa waxay tahay waa koox hanti doona oo xukun doona. Fiiri, hanti doon iyo xukun doona ma wanaagsan. Ilaahan kugu dhaarshay, beledkan midda qaajaa ka jirta laba dabaq uu sameeyey. Fiiri Daahir, ana beledkan joogaa, dabaqad oo lacag haysato oo ganacsataa oo Habargidri Abgaal u badan iyo Mursada u badan oo wallaahi bilaati dhiigga dadka cunaya kow, iyo dabaqad baarka dhulka ku haysto ay horta marweysaa. Hadda waxaan ku sheegaa, fiiri, shalay agoheer gaabano oo taqaana daar dadku waa kala taqaana oo Lafweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka dhashay waxaa loo diiday inay shiraan. Boolisu militaar ciidan la yidhaahaa yimid, booliis iyo nabadsugid baa laga tegey. Boolisu militaare ciidan ahaa yimid, waxaa laga joojiyey shirka. Shalay waa ogeed oday Sahal idoo siinaa lagu dilay Wardhigle markay tagay Xasan Cali Khayre wiilka daruurka laga dilaayo. Ninkaan Roobliyaan dhehen, ninkaan laleeyahay Fiqi wuxuu yidhi dowladdaa baawur laga gubo, baawurka la gubabo dowladdaa laga gubo waa sax, laakiin Xasan Cali Khayre dowladda kamida baawurkiisu ahay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Xamsana wuxuu yidhi dalka afgembi aan ka badbaadnay, waa lasoo afgembiyey. Meeshaan dowladnimo kama soo socoto. Xasan Sheekh ma aha diyaasbara, maha dalkuu jooga dhibaatou soo argay. Maantana dalka waa burbur. Runta anaa ku sheega caawa, hadduusan Xasan Sheekh isqaban oon doorasho laisla ogolyaha qaban, ilaan kuu dhaarshay, hadda dadkaa lalaaya. Fiiri kaararka dadka xoog lagu keenay, qaaraa Balcad ka yimid, qaaraa Ba'i Bakol ka yimid. Labada isgoos oo Xamar, labada kontarool, Balcad iyo aa loo istaaga, dadka xoog aa lagu diiwaangeliyey. Ilaan kuu dhaarshay, dadka xoog lagu diiwaan gelshay ma imahayaan, ma imahayaan. Afar jeeree baaqatay. Haddana 25 qof maameysa ma jirto, ayagaa kala kudaaya. Feer, hantidii dowladda iyo xisbigii dowladda aad tartamoohaya, ciidankii aad tartamoohaya, loo bingareehayo, gobolkii aad tartamoohaya, wasiiradiyaa waxaa dhaha hala soo baxo. Marka waxaas boob waaye, ma soco hayso. Wallaahi bilah talaa ma socayso. Daahirow, bahasha waa naga halaabi rabtaa. Hawiyo hawiyo ma joogto. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa nin odaya, laba jeer ku guulaysta, iskoorkaasoo haystaa. Banooniga dhulka ha dhigo. Xoog ninka ku yimadaa colbox ku baxa Sheekh Shariif oo haaye biriga xoog ku socomayso. Dadkuna waa indhay laayihin. Hadda fiiri maamul goboleedyada hadda Kismaayo oy diidan yihiin. Fiiri ah, Kismaayo shalay 2019-kii waxaa tegay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Farmaajona ma ogoleen iyo Siciidani. Federal waxaa loo qaatay in dowlad dhexe awood leh inaan lees aaminaa. Federal loo qaatay, aaminkiyaa dhumay, kalsooni ma jirto. Shacabka Muqdishone mardhow waa qarxi doonaan. Warkan waa idinkaaga baxa.
Waay, waa maasanta. Xaqada waxay tahay arrimo kalaan gelayna, laakiin xaqada waxay tahay Cabdisalaam Dhabancad, xildhibaan Cabdisalaam Dhabancad oo odayga ugu da'da weyn Hawiye ah, inta Farmaajo habeen korontada ay Fahad Yaasiin ka darsadaan inuu qol kulayla ku qabto shir oo ku shir guddoomiyo. Cadeer leema dhihi kara Dhaban Cadaan nin xuna. Yaa dhihi kara Maxamed Xuseen Rulaan nin xuna? Qofka dhegaysa maa Shariifa xun, qofka dhegaysa maa. Dadkan dad fiican weeye. Cid la hadasho, cid la fadhiisata, cid ka garbaxda waaye.
Horta Daahir dhegeyso. Waraa waraa Daahir maqle. Waraa Daahir ma maqle? Dalka Soomaali, Daahir ma maqlaysaa? Annaga Hawiye muudgal qofkaasoo annaga Hawiye munaafiqiin ahna, you know waxaan munaafiq ku nahay ninka wax qabtay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka fiican oo noo joogi lahaa yuu yahay. Hadda odagaan Baarqab la leeyahay waa xaasidka ugu weyn aan kuri, waa nin imaamkii ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigayaa dalka inuu faktaab ka dhigay oo dalka baahi ka jirto. Xasan Sheekh Maxamuud 2026 wuu soo noqonayaa, dalka nabadow ka dhigay. Ilaahayna asaga mar labaad ha noo soo celsho. Kuwaan aad sheegaysa oo marba meel diyaaradda u saaranna waa munaafiqiinta dalka ku soo qaata, mashruuc ku soo qaatay Imaaraadka ay wataan tuuga ah.
Marka Rooble marka Shan Farmaajo oo
Niyo muudgal, niyo muudgal, niyo muudgal, Niyo muudgal, niyo muudgal.
munaafiq ma ahayn.
Nimankan mucaaradka oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo waa wax tuugaha isla socda. Soomaaliya waa nabad, barwaaqa ka jirta. Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahay khayr ha siiya, cadowgana Allaha ka qabto. Dalka Soomaaliyana wuu hagaagay. 40-kan oday oo tuugada caloolaha waaweyn oo suubankii ta u xirmayaan garabaatiga garbaha surtay, dalka Soomaaliya kuwaas in laga qabto u baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda fiiri, Baarqab wuxuu ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay eebow dadaa la soo qasbay 20na way kala kudaayaan, Afgooyaa loo ag istaagay, kanoo kalea jooga oo maanta magacii Hawiye wasaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud munaafiq ma dhegaysanayo, dalka isaga ka mas'uul ah, isagaana soo noqonaya. Ilaahayna ha noo daaya. Xamarna waa nabad. Burushka xaar kalea marsiinaysan Xasan Sheekh Maxamuud ka joojiya. Odayaashaan Hawiyena ayagaa dalka duminaya. Annaga Hawiye iskuma roonin, isma jeclin, qof laga yeelayana male. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay waxaan ka baryayaa cadowga inuu ka qabto. Kuwaan Kismaayo diyaaradaha u raacayana tilaabo sharciga laga qaadaya. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan kuuri, dalka Soomaaliya nimanka haddaan laga qaban inuusan hagaaginin. Xasan Sheekh Maxamuudna cadowga Allaha ka qabta. Mar labaad saddexaadna wuu guulaysanayaa insha Allahna waa sugayaa. Niyo Baar Qabow, isku xishood in adeer, isku xishood. Sheekh Shariif baad wadaa. Sheekh Shariif inuu wax soo qabto lama diidana, laakiin dalka dib in loo celiyo lama rabo. Aabe Xasan Sheekh Maxamuud aa leenaha annaga, ninkaasaa naga mas'uulaniyo Soomaaliya oo dhan.
Kaasi wuxuu ahaa wiil lagu wereersan yahay inuu MJ yahay, inuu ceer yahay. Haye, ku soco fikirkaaga, aadan u soo dhaweeyaa.
Waa runtaa. Waa runtaa, waa runtaa, waa kugu raacsana arrintaas. Haye, hadla, hadla, haye, haye, hala hadlo.
Salaamu calaykum adeer, waa ku salaam, adna waa ku salaamaa war.
Waa kaa qaad.
Horta ana hal midaa aaminsanahay, Hawiyaha inay Hawiyaha horta inay siyaasad aqoonina aaminsanahay. Isku tanaasulna inaysan lahayn ani horta aaminsanahay. Hal meel leh inay taagan yihiin. Maxaan ku iraahdaa, markii ayaga bahasha ay haystaanna ayaga ugu horeeya qaylada iyo buuqa, markii laga qaadana ayagaa qaylada iyo buuqa ugu horeeyo. Teeda kale, Xasan Sheekh hadda intaasuu bahaaye, maqaamka Muqdisho muxuu u sameyn waaye? Soo asagaa Hawiye maan shala soo ma dhehin maqaamka hala sameeyo? Marka meeshaan an haddaan fiiriyo, horta Hawiyaha dad isku tanaasulaya maahan. Teeda kale, Xasan hadda maadaama uu haysto oo nin Hawiyaha yahay, kuwan kaloo Hawiyaha maxay uga aamusi waayeen inta waqtiga ka dhammaanaya mandate-ka? Marka meeshaan waxaan uga jeednaa siyaasad xumo iyo tala xumo iyo maxaan ku irahdaa isku fiirfiirsasho. Hal qof oo ay rabaan ay ku wada kalsoon yihiinna sooma sharaxaan. Waa cidda keliya oo 20 qof hal mar soo safanaysa Hawiyaha. Marka saan haddaan laga bedelin, magaalada Muqdishona dagaal inay ka dhacdo micno annaga nooguma fadhiso. Horta daaree Muqdishona haba laga wadee dagaalka, maxaan ku dhahaa, Kismaayo iyo Boosaaso ha la geeyo, meelahaas ha laysku soo doorto, kabacdi hala imaado iyadoo nabad ah. Marka xabad Muqdisho ha laga rido fikirka anu waa kasoo horjeedaa. Haba roog salaama.
Abwaanka hadalkiisa ayaa gadnaa. Abwaanka muxuu yidhi? Kismaayo kisbaan idiin sidaahe, ma nabad baa? Kismaayo kalluun baa sidaahe, kuraasta ku